Ay ahayd inay qofka warqad imika inanteer warqad in loo geeyay bay ahayd. Meel tegi mayso, meel u carari mayso. Haddii ima weydana loo tago, askar loo diro, lasoo kaxeeyo, ama koonayaasha laysu taago oo lasoo kaxeeyo.
Yow laakiin Inanta maxay ku eedeeyeen?
Dee inantu way hadashay, waxay hadalkeeda ma dhegaysatay?
Maya.
Inantu waxay tiri dee dowladda Israa'iil bay maagtay oo ictiraafkii bay tiri wuxuu ahaa wuu nacdalan yahay oo ma garanaysaa, hadalkeedu muu qurux badnay runta marka laga hadlo. Laakiin waxay ahayd
Markaa goormay hadashay iyada laftigeedu? Dee inay badaha gasho may ahayn. Muudgal hodan qofkan hodan hooda u qoran tahay.
Marka iyada lafteedu shalay weeyaan, shalayta weeye hadalkaasi anu shalay baan dhegaystay.
Markay hadashay ma Markay shalayto meeshii biyahay joogtaa la yidhi ba meeshii biyahay ka hadasha.
Maya, anigu iyadoo meel biyaa kamay hadline, meel si toosa bay u hadlayso, malaa gurigeedaa bay dhex fadhiday, iyadoo fadhiday hadlaysay oo sideedii caadiga ahayd live usoo gashay, live yaroo kooban oo ilaa 2 minutes, 3 minutes meelahaasa buu ahaa, oo ay leedahay Soomaaliyayna soo gaadha.
Waan gar.
Hadalka meesha ku jiray qaribnaa, ma garanaysaa, wuxuu ahaa "Soomaaliyey naga soo gaadha waxana haysta." Taasaa khalad ahayd. Iyo iyadoo dee nacdashay, ma garanaysayay, ictiraaf nacdalan buu ahaa, busaarad baana qabsatay, kulayl baanu ka qaadnay, Soomaaliya naga soo gaadha, arrin caynkaasa bay gashay. Marka anigu in la xidho qalad ma arko.
Laakiin iyada laftigeed Baddaa inay gasho may ahayn.
Badda ina gasho may ahayn. Midda kale waxa kale
Weliba ayaamahana dee ina gele yara xayeysiinaysa Daahir Faarax oo hadaad ogtahay mooyaan.
Wax absolutely ha. Midda kale waxa kaloo jira waxa kan la yidhaahdo dee semitigiska dunida waa laysku xidhaa, moogta, adduunka oo dhan waa lagaaga hor imanayaa. Midda kale inaynu isbambaanino oo isdhowro oo is ilaalino oo ma garanaysaa dee si wanaagsan u soconno weeyaan, moogta, oo si mas-uuliyadi ku jirto iyo xilkasnimo inaynu dunida u joogno u soconno weeyaan. Maaha ma inaynu waxaan doono iskaga hadallo dee meel walba iska soo fadhiisano oo ma garanaysaa.
Nacam.
Inanteennana dee waynu xidhi karraa oo jeelkaynu geen karraa, laakiin in maxkamad la geeyo oo dee qofka marka horena sharci lagu xidho, marka dambena sharci lagu soo daayo weeye. Maaha inta la qabteen uun la yidhahdo haddana iminkana waa la soo daayey. Marka
Marka miyaa la soo daayay horta? Ma la soo daayay?
Hadal waan maqlaya, laakiin ma hubo. Marka anaan ku dheeraanayn waxaan kaga baxay.
Armaa damiin lagu soo daayay dee.
Waa suuragal. Waxaan anigu markaa runtii kaga baxaya oo aan leeyahay, wallaahi anigu runta waxaan u arkaa, anigu waad ogtihiin dowladda ma taageersani, Kulmiyaan ahay, mucaarad baan weligay baa, iminkana hoosta mucaarad baan ka ahay, laakiin wax intaaba ka qiimo badan baa igu jira oo ah wadaniyad iyo dalka ilaalintiisa iyo in dalkeennu uu balmar uun istaago oo uu cagaa isku taago. Marka waxaynu u baahannahay inaynu dowladda taageero imika, aynu toosino, ma garanaysaa, waxu sheegno, haddaynu doonno dad u diro ergooyinka iyo cid walba u diro, wax toosino, laakiin aynaan cadowgeenna la soo safan oo aynu cadowgeenna wuxuu leeyahay aynaan inaguna odhan.
Mara waaxid. Mara waaxid, mara waaxid.
Intaasaan kaga baxaya, waana salaamantihiin.
Mara waaxid. Aad baad u mahadsantay. Aad intaan inoo maadhsiin war qolka ribostiga please. Xalayto alxamdulilah qolku wuu wacnaa, laakiin laba habeen oo hore qolku uu iga ciladaysnaa, markaa markasta wuu isxidhaayay 2 saacadood markuu joogaba. Markaa ribostiga aad u badiya, ribostiga xaliba ribostigaa badiseen, shaashadana garaaca markaa 50.
Habeen hore anigu waaba daawan kari waay, waa soo geliba kari waay habeen hore.
Habeen hore wuu xumaa, habeen hore gebigiisu wuu baktay, 2 saacadood markuu joogaba dan buu iga yidhahdaa. Marka no maaday soo dhawow inaad waan ku salaamayaana wixii war geeskaa bal inaga dabagee ilaa failure state iyo macaaradkeedii iyo maxaafidkeedii. Waad mahadsantay, ku soco.
Habeen wanaagsan dhammaantiin, aad baan idiin salaamayaa, inta xagga sare, inta xagga hoose. In adeertay maasha Allahna salaan sare. Horta wararku caawa aad bay u badan yihiin, kowdhe, oo habeen ay inooga badan tahay caawa ma jirto, inakaa haysano Twitter inta kowdhe.
Sidoo kale inaad Waan gartay. Kow.
Xabad xabad baan taa u kala qaadaya, laakiin arrimihii ugu dambeysay laga hadlay inanta xadhigeeda ayaan laba kelmadood ka odhan lahaa ee laga hadlayay inanta. Anigu hadalkeeda saani baan u dhageystay, haddaan adigu dhegeysanna waxaan jeclaan lahaa si aad qofku uun uga bixinin ra'yigiisa inuu marka hore hadalka dhegeysto. Waxaa jirta
Haddii cidi hayso balinkaa, haddii cidi hayso ha ii soo dirto. Daahiro, bal qolkeena yaraa aynu ku wada jirray soo dhig haddaad hayso, Daahiro. Ku soco.
Haye, waan raadinayaa.
Waxaa jirta wax la yiraahdo xoriyatul qowl, freedom of speech. Yes, qofku dowladdu cambaarayn karaa 24 hours baan anigu khaladka dowladda sheegaa. Waxay ku xun yihiin sheegnaa, xaq baynu u leenahay, taa cidi kaa celin mayso. Soo waxaad garatay maaha.
Inantu waxyaalaha ay ku hadashay, waxyaalaha aad xitaa anigu inay tiraahdo ictiraaf muxuu ahaa, ictiraaf xaaraana oo ictiraaf nacalad wadaan nala ictiraafayo, Yuhuudda caydo, tiraahdo waxa abaaruhu noogu dhaceen waa iyaga, nacalad iyo nacalad iyo nacalad, waxaasoo dhan it don't make any sense xitaa inay tiraahdo. Inantu kelmadahay tidhi ee iminka Twitter haysta ee pages iyo pages laga soo qoray waa intii ay doonayeen cadowga Soomaaliya. Inantu way ku celcelinaysaa wixii afka Soomaaliga ku hadloo naga soo gaadha. Iyadaa u yeedhatay Soomaaliya, iyaguna way ka ajiibeen. Maxay ku dul qoreen cajaladeedii intay meel kasta soo dhigeen bay ku. Waxaan la yaabsanahay mid baan weligay anigoo qof habaarin baan ku yiri rabadaanada cuqubaa kugu dhacaysa, waayo isagu dadkani wuxuu u turjumayaa dadka cadaankaa. Wuxuu ku dul qoray inantan waa la torture gareeyey, sexual violent, yani waa la faraxumeeyo, jeelka lagu faraxumeeyey ayay u bedeleen. Yani gaaladu ma garanayso waxay ku hadlayso, laakiin waa waxay ugu turjumaan Ubay akhriyayaan. Soo maad fahmin? Marka inantu iyadaa dee Soomaaliya u yeedhatay oo ku celcelisay. Inantu waxay ka hadlaysay inan aan anigu aada u jeclaayo, aada u taageersanaa, waan u malaynayaa, waayo hadalkeedu wuxuu ahaa nacaladan, maxaa la yidhaahdaa, nacaladan ictiraafkani waxay noo keentay dadkii inuu saqajaan noqdo, jagooyinkii la isku dilo. Waxay u hadlaysay baan u malaynayaa inankan ina Daarood la yidhaahdo oo saakana gurigeedii joogay, oo markii caruurteedii iyo walaasheed la wareysanay. Inanka aad baan u support gareeya, aan u jeclo, shaqadiisa aad buu ugu fiicnaa. Waan ka xumahay inuu ka tegay shaqada, iyo haddii lagu ciriiriyeyna aad baan uga soo horjeedaa. Laakiin anigu inantu waxay ku hadashayna waan ka soo horjeedaa, waayo inantu
Sax deme inantu hadday wax qalado sheegtay waa qalad, waana la sheegaya.
Ha, inantu dowladeeda inay maagto xaq baan u leeyahay, u leedahay. Inantu inay shakhsiyaad bay cayday, iyagay jirtaa, Khadar bay cayday, hebel bay cayday, annaguba waa cayni karnaa, waxaan rabnaa samayn karnaa, dowladda iyadii weeyaan. Laakiinse in ay cadow u yeedhato gardaraan u arkaa. Soo waxaad garatay maaha? Marka waxa weeyaan limitkii way dhaafsiisay inantu. Laakiin mid baan ku daraya, iyadoo weliba si khalada u hadashay oo waddankeenna waxa muraayadii baynu joognaa waa
Waa tan ma runbaa Ismaaciil Cumar Geelle xayeysiinaysay? Ma laga yaabaa dee lasoo dhex maray?
Anigu taa ma arag, Anigu waxaas ma arag, anigu waxaas ma arag, waxaanan arag kama sheekay. Tanaan arkay tan waxa weeyaan intii adduunka oo dhan baa muraayadiisii nagu soo jeedaa. Dabeedna inta keliyay doonayeen waxay ahayd wataas dadkii Somaliland ma ogola Yuhuudda, waa Muqdishaa ka daba qaadatay, waa intay doonaysay Intay doonaysay bay u samaysay.
Ame waa intay doonayaan iyagu ya.
Marka waxa weeyaan inanta dowladda way caayi kartaa, wax kasta way samayn kartaa, laakiin anigu haddaan dowladda ahay ma xidheen. Eeg, iyadoonan jeclayn waxay tidhi, eegay, hadalku iskuma jiro, waxaasoo miidhanay tidhi haddii aanay xidhi lahayn qiimo umuu sameeyeen dadkan iminka Twitter nagula wareegaya.
In loo digay ahayd oo digniin la siiyo.
Maba in keer laga soo qaadaba maaha, in layska ignore gareeyay ahayd meel dheer ma gaadhin.
Wallahi ma Ilaa ignore gareeyo may ahayn, laakiin in digniin la siiyo ahayd.
Waxay samaynayaan inan yar baa la xidhayaa ama inan yar baa la xidhayaa, laba gaadhi oo askaraa bababa video bay ka duubeen soo bax. Waxay yidhahdeen inanta iyadoo qaawan baa la xidhay, waa loo diiday cabaayadii inay xidhato, waa la dhirbaaxay, waa la sii raacsiinayaa. Inantu iyadoo timaheedu qaawan yahay waa tii suuqa mari jirtay oo fiidiyoyada iska soo duubi jirtay. It doesn't make any sense. Laakiin dowladdan dadka xidhxidhaysa ee gaadhiyada askarta kaxaysanaysa inay ka waantoobaan weeyaan. Qofka ay doonayaan qof baxsanaya maaha, waa qof rigli u degan wadanka. Waa inay warqad u geeyaan, yidhaahdaan police stationka kaale, waa lagu baahan yahay. Qofka hadduu iman waayo oo is adkeeyo, askar in loo kaxaysto waa xaq. Laakiin siinkan ay samaynayaan, siin maxaa la yidhahdaa, yacni istuskan ay samaynayaan, caalamka isku soo jeedinayaan, dowladda ha joojiso. Inay xidho inanta ma ahayn. Inanta wax aan fiicnayn bay ku hadashay. Dowladda ha maagto, Khadar ha maagto, hebel kale ha maagto, ciray cayday, balaayo dhan waxaas aniga I don't care. Aniguba waa maaga, aniguba mucaarid baan ahay, laakiin anigu qarannimadayda Muqdisho uma yeedho. Soomaali naga soo gaadhay tiri, way ka soo gaadheen oo kuwa Twittertee nagu caayaya. Marka wax intaasay doonaysay soo maaha, inta way dhacday dan in la xidhaba ma ahayn.
Taas waa mid. Marka dadka u doodayo qolaal kale, maxaa loo xidhayo? Horta nobody's above the law. Somaliland cidna sharciga kama sarreyso. Kuwan jooga laleeyahay bakaylayaal iyo teero isla joogana, labadaba in la xidhay istaahilaan.
Marun baa miyuu joogaa horta ninkan la bakaylaynaya mise waa been?
Wuu joogaa isaga Naftirkiisu markaasuu kusoo qoray dhagdheer dhimato dhulki nabad, isagoo qudhiisa in la xidhaan u baahana.
Arma Arrintaa ma la hubaa? Ninkaa hadduu joogo waa in la xidhaa, jeelka lagu dalan.
Wallaahi inay gaadhi wateen oy dhex marayeen masallaha in la xidho weeyaan.
Armay waqti hore tahay, armay waqti hore tahay.
Ma hadda weeyaan, hadda weeyaan, soomaad garan.
Arrintaas markaa waa shuur inuu isna joogo.
Ha, marka in la xidho inan baaba hadloo yidhi haddii labadani joogo, dee kii kale heesi jiray, inankii gudubiirsiye heesi jirayna dee ha yimaado isna magaca lahaa, soomaad garan. Marka inanta in la xidho xaq umay lahayn, dowladdu khalad bay samaysay.
Waan gar. Ma Inay warning la horta qofku hadduu qalad galo waa la xidi karaa, laakiin in maaragtay warning la siiyay ahayd, warning iyada lafteeda.
Maya, Warning baynaan la siinin weeyaan. Inantu waxay inan weeyaan, waxay doontay ku hadashay, siday rabtay u hadashay, ha cayday dowladda. Anigu waan caaya, mucaarad baan ahay. Waxay doontay iyadoo samaysay, wallaahi maan xidheen, eryadeedana maan mareen. Inay inantaa sharafta iskaga rideen khalad bay u xidheen inantu. Si waxa kaloo dhan anigu waan ku raaci lahaa dowladda inay caydo, Qadar caydo, madaxweynaha caydo, laakiin Soomaaliya naga soo gaadha. Dee way ka soo gaadheen, waa kan cajaladeedii Twitter wada marinayeele, waa kuwa hablihii baa la kufsanaya, hablihii baa la samaynaya, hadalkii ay bedeleen. Intaasaa laga macaash.
Waxay doonayaan ha ku madhaaciyeen, runi runun bay tagtaa iyagu, waxay doonaan ha ku madhaaciyeen.
Anigu kolleyta xadhigeeda waan kasoo jeedaa, inkastoo siday u hadashay ujeedada waxay kala hayd inantuyada og. Mucaaradnimo may hayn. Waxa weeyaan mucaaradnimo wax kala wadata, mucaaradnimada inay ku daysataa qurux badnayd, waayo kulligeen waan u hanweynay.
Problemkayna haysta dadkeeni waxaynan kala garanaynin mucaaradnimadii iyo wixii qaladka ahaa ee sharciga kugu qabanayay. That's problem bayna haysta.
24/7 dowladda waxbaan ka sheegaa, khatarkaasaan caayaa, horena waan u caayi jiray, imikana waan caayaa, madaxweynahaan caayaa, mid kastaan caaya, hadday khaldan yihiin baan sheegaa. Laakiin wixii qarankayga aniga dhaawacaya marna Muqdisho uma yeedho, ma yidhahdo iga soo gaara. Taa aan ka baxno. Arrinta waddanka taalla imika waxa weeyaan, horta arrinteennii aad iyo aad bay usii kululaatay. Waraysigu maanta bixiyey ninkan Khadar wuxuu siiyey yani wargeys aada u weyn oo caalamka saalaa dhigayo. Wargeyska wuxuu siiyey in ay xaq u leeyihiin inay u offer garaynayaan mineraliska, macdanta iyo base inay siinayaan ictiraafka. Marka waxaan u malaynayaa waxbaa jiro.
Halkaa iigu yar celi, halkaa iigu yar celi.
Wuxuu yidhi waxaan u offer garaynaynaa Maraykanka macdantayada inay qaadan karaan iyo inaanu base siino Maraykanka. Markaasaa aad loo
Iyagu ictiraafayaan buu leeyahay iyagu.
Ha, dee annaguna aan ictiraaf ku bedelano. Eeg, halkaasaa la daalaa dhigay. Sacuudigii baa qaylinaya, waxaa qaylinaya Turkigii, dhulka maryihii bay iska jeexjeexeen, waa la wada qaaday, wuu weynaaday Maraykankii. Maxaa kuu soo haray? Ninkii la odhan jiray Tibor Nagy ee Maraykanka ee inoo hadli jirayna waxaa wareysatay Aljazeera. Ninkii Axmed Daahe ee Masriga ahaa ee eyga ahaa ee dadka dhulka la dhici jiray baa wareystay. Markaasuu dhulka
Wuxuu ku sameeyey soomaad arkaynin?
Dhulka intuu la dhacay ya ayuu wuxuu soo qoray baa kaga daran. Wuxuu soo qoray markuu dhulka la dhacay buu yidhi
Repostiga please, in yar repostiga aada u badiya qolka, repostiga iyo shaashada ku soco.
Ninkii dadkaba maagi jiray ayuu dee nin diblomaasiyo weligii ambasador ahaan jiray oo Maraykanuu khadka u galay kuye Somaliland maxay tahay? Dimuqraati weeyaan, dimuqraati. Dee adduunku waa dimuqraati buu yiri. Magaalooyinkiinan Maraykanka wasoo kuwa dimuqraatiya musuu yiri. Magaalooyinkayga Maraykanku weligood Maraykan bay ahaayeene, ma waxay ka tirsanaayeen buu yidhi wadamo kale. Somaliland wuxuu yidhi Britishkii bay ka qaadatay buu yidhi xornimadeeda, sababta aawadeed weeyaan ayaa lagu ictiraafay. Dee ammaan buu u dhigdhigay. Marka Axmed Daaha ninkii dadkaba eryan jiray si fiican buu horta dhulka ula dhacay. Marka waraysigiisibaa meel kasta wareegaya, Twitter iyo tii Qadar labadaasoo wareegaya iyo meelo fara badan oo tiro badan oo Arrimaheenii lagu qaadaa dhigaya ayaa socda. Taa markaan intaa kaga gudbo, madaxweynaha Israa'iil waa kan tegaya Adiis. Arbacadana waxaa imanaya Israa'iil madaxweynaha India. Muxuu yiri prime ministerka Israa'iil? Wuxuu yiri waxaanu samaynaynaa xulafo ka kooban Israa'iil, India, Greece, Cyprus, wadamo Carbeed iyo qaar Afrika.
Waxaa loo yaqaanaa Axis Nation, Axis Alliance.
Ha, wadamadaas ayaan samaynaynaa buu yiri, alliancekaasaan samaynaynaa.
Oo Somalilandna ku jirta.
Ha, de anigu af Soomaali baan xulafo ku odhanaya, inaan af Soomaali ku sheegaa muhiima. Marka xulafadaasaa la samaynayaa. Xulafadaas dabadeedna isagu Somaliland mu odhanin, laakiin wadamada Carabta iyo Afrikaanka dabcan waa inaka iyo de Imaaraadka intan la socota way raacsan weeyaan. Marka markaan kuleeyahay caawa wararku way badan yihiin, waa sidaa. Caawa Netanyahu wuxuu sheegay in xulafadoodu diyaar yihiin. Arbacadana madaxweynaha Ingiriis, madaxweynaha Indiya imanayo. Madaxweynaha Indiyana uu soo jawaabay aniga saaxiibkay, waayo Indiya iyo Bakistaanna waa kuwa dee lidkiis ku ah. Marka waxay u leeyahay qoladan Shiicadan iyo qoladan Sunniga iyaguna samays xulufada samaysanaya ayaan anaguna xulufo u samaysanayna. Marka inaga meel fiican bay noo maraysaa maanta. Ninkii Turkigiina meel alla meeluu ka bilaabo wuu laayahay. Imika wuxuu yihi xulafo waxaan samaynaya Sunni keligood ka kooban ayaan samaynayaa. Marka caawa iyadoo Axad ay tahay oo xafiisya furnayn ayaa haddana waxa dhan ee headlineka ugu badani ay Somaliland iyo xulafadeeda iyo badda cas iyo howlahu badan yihiin. Maxaa kuu soo haray arrinta? Waxaan ku noqonaya inankii halkaa ka tegay raadaarka laga sheekaynayo ee Maraykanka, inankii Maxamed ee degay. Raadaarkan Turkigu sameeye ee Xamar la keenay range uu wax ka qaban karaa waa in mucayina oo aan xitaa Somaliland gaadhsiisnayn, oon gaadhaynin diyaaradaha Somaliland imanaya. To be honest, wuxuu gaadhsiisan yahay ilaa inta areada nawaaxiga. Iyagu waxay ku leeyihiin diyaaradihii Somaliland iska soo geli jiray buu noo sheegayaa. No, mid kasta, raadaar kasta wuxuu leeyahay meel mucayina uu wax ka arki karo diyaaradaha soo degaya. Marka diyaaradaha, marka inanka Maxamed sax umuu arag. Waxa weeyaan bahalkan iyagaa sameeya, Turkigaa sameeya portablekan raadaarkan ah. Marka laakiin rangeka uu wax ka qaban karaa Somaliland areadeeda kuma jirto. Marka there's nothing to worry about that. Maxaa kuu soo haray? Diyaaradahan 90 million kan laga bixinayana Soomaaliya waxay cunto baan haysane. Sacuudiga iyo Turkiga ayaa Sacuudiga ka bixinaya lacagta. Mana aha 24 diyaaradood, been bay sheegayaan, lix baa la sheegayay, saddex iyo ma aqaan, leanna diyaaradahan Chineska iyo Pakistan baa isla sameeya. Lacag fara badanna Bakistaanka wuxuu ku leeyahay Sacuudiga. Markaa Sacuudiga deynkiisii si uga qaaduu doonaya diyaarada inuu uga qaado, reasonkaas weeyaan. Laakiinse maanta maalin ay ka fiican tahay Somaliland haddii la aqoonsanayo. Itoobiyana ninbaa u socdaa, ninne Israa'iil buu soo socdaa oo madaxweynaha Hindiya. Greece iyo Cyprusna khadkay kusoo jiraan. Maraykankiina offer baa loo sameeyey. I think maanta dadkii ayaamahan oo dhan baqbaqdaa gurayay maanta cay iyo dagaal bay nagu hayaan. Haddaad aragtid Turkishkiyo caytamayo Somaliland cay, waxa weeyaan iyagiibaa arkay cidhiidhi unu galay, leanna ninkii Turkishka ahaa madaxweynihiis lahaa xadhkaad isku xidhxidho, waxaad wadataa Masar iyo waxaad wadataa Sacuudiga iyo qoladan xulafadan aad isku wadataa, dee xulafo kalaa la hor keensaday. Marka waa inay haddana fakeraan si waxay kale qaban karaan. Marka I don't think inay that much qaban karaan, laakiinse kolleyto qisadeenu meel fiican bay maraysaa. Dowlado fara badan oo culus, horta anigu ayaamaha waan yaabsan, waxaan islaa dowladdu maxay la aamusan tahay? Marka waxaa jira marka wax waaweyn ba haddaba jira, sheekada aad bay waaweyn tahay. Marka wax fara badan baa insha Allah soo bixi doona, waayo dagaalki dagaal wuxuu noqday weyn. Maraykankiina haddii Maraykankii offerkan, anigu Khadar hadalkiisu ima galo, waa siday u sheegtay, maasha Allah.
Laakiin dadka wareystaa dad waaweyn ahaa, laakiinse hadalkiisii ayaa adduunkii oo dhan wada qaatay. Af Faransiis baa lagu qoray, af Carabi baa lagu qoray, af Soomaali baa lagu qoray. Maraykan nimankii dhammaaya siyaasadaha saa u labarogi jiray ayaa hadalkiisii soo qaadanaya. Marka kolley dee Maraykankana waxbaa kasoo yeedhi doonaa, waayo waa offer weyn baa layidhi waxay u offer gareeyeen Etoobiya. War fiican baynu ka sugaynaa. Israa'iil qudheeda marka madaxweynaha Indiya yimaado war weyn baanu ka sugaynaa, waayo xulafadan ayaa dee ka kooban Afrikaan qaar ah oo inaku aynu ku jirno iyo qaar Carabo sida Imaaraadka. Marka aad baynu uga soo muuqanay saaxadda siyaasadda maanta, iyadoo Axad ay tahay. Haddana Ilaahay amarkii, Axadda always quiet bay iska ahaan jirtay, laakiin maanta wararkii baa la daalaadhigayaa. Sababta aawadeed baan xitaa inanta maan jeclayn inaan ka hadlo, ee waxaan uga hadlay iyada oo war wanaagsan inoo socdo, aqoonsigeennii iyo hadalkeennii iyo waxeenii ayaa waxay samaynayaan dadkii reer Muqdisho. Inantaasi waxay ku hadashay intay jiri mooye in kale ku dareen oy turjumeen, oy doonayaan wadankii inay ka dhigaan meel baabaaday oo hablaha lagu kufsado, hablaha lagu faraxumeeyo, hablaha lagu garaaco. Marka in that reason iyo mid kaleba anigu maan jeclaysan inantaa in la xidho, xaqna uma ahayn. Qof wuxuu doon inkas wuxuu doonay inay inan weeyaane ku hadashay ahayd, haddii dowladda dhaliilaysa inay dhaliishay ahayd bes. Anigu iyada haddaan ahaan lahaa maan idhaahdeen na soo gaadha Soomaaliya dhibaatana haysato, waa nacdalad baa nagu dhacday. Waayo aqoonsigu siduu aniga wax ii tarayo, anigoo Yurub jooga, siduu wax ii tarayo ayaa iyada oo iyada iga sii baahi badan oo dhex joogta Hargeysa. Waayo wadanka haddii la aqoonsado wuxuu helayaa waxyaalo fara badan oo ka maqan ayaa nolosha dadka u fududaanaysa. Marka kulligeen waynu u baahannahay aqoonsiga. Ta keliya anigu marna dowladda markasta mucaarad baan ku ahaa, marka keliyan dowladda taageera waa hal shay oo qura, waa aqoonsiga. 24/7 dadka wax qoraya cayda maanta o dhan waxaan ku qoraya waar inanta cidina ma kufsana, beenta joojiya. Waxa aan qorayno iyo waxaan ku difaacayno maaha jacayl aan dowladda u qabno, waa jacayl aan dhulka iyaga u qabno, aanu doonayno dhulka iyagu inuu aqoonsi noo helo. Dhulka marka aqoonsi aynu helana aynu adduunyada la xidhiidhi karno, aynu beera samaysan karayno, aan leydh jaban heli karno, nolol jaban heli karno.
Walaal Nomaday dee Qadaadweyntu madaxweynihii horena way soo qaadanayeen baryahan, moogtahay FSka hadda.
Maya, isagoo qudhiisa ninkaasoon aad u taageero up to now, isagoo qudhiisa laba kelmadood oo khaldan baa khudbadiisa ku jirtay. I'm not sure wuxuu ugu daray Muuse Biixi labadaa kelmadood. Labadaa kelmadoodna way wadwadaan, xitaa newspapero waaweyn baa soo qaatoo leh madaxweynihii hore ayaa ashtakoonayoo leh waxaan diinta ahayn, diinta waafaqsanayn iyo Yuhuudda weeyaan buu leeyahay. Marka kelmadahu isagu lahaa waxaa ka mid ahaa, okay, waa sax, xaq wuxuu u leeyahay inuu yidhaahdo waxa idinku heshiiseen soo bandhiga. Yes, waan ku raacsanahay inuu dowladda yidhahdo isa soo baraxa, laakiin kelmaduu sii raaciyo oo ahaa baan u malaynayaa dadkii dhegaystay way dhegaysteene, waxay dee diinteenna ka hor imanaya oo kale in la sameeyo.
No maadhay, hore uga soco, madaxweynihii hore hore uga soco.
May Waaban ka baxay. May, inankaasaa soo geliya, anuma soo gelinba.
Ahe.
Maan rabin inaan ka hadlo, qofka lander ay igu qoran tahaa soo geliyey. Marka labadaa kelmadoodna way wadwadeen, waa runtiise kelmadu soo
Iyagu meelay nafis kelmad bay saasay dee yani meelay inaga soo galaan yar bay eeganayaan, waa dad dee shadaadiin.
Absolutely, haa. Wax kale looma dirin. Maanta waxaa war wanaagsan inoo soconayay ee aadka loogu riyaaqay, inantaa yari labadii kelmadood ay tidhi baa ay af kasta ku turjumeen oo fideogeedi baa
Dee anigu anigu miidiyaha dee malihii, yani imka malihii Twitter, haddana TikToka maanta iyadaa haysatay qadaadweyn, banqiyaame, meel kasta meel kasta way u saareen. Yacnihii iyagu intaasay nafis siyaasadeed ka baadhayaan oo ka dhiganaya. Markaa soo koob.
Marka waa inii soo dhigay, ku socda, ku socda.
Waayo igu qaata insaan baa laandarow gowlalaala kaa soo horreeyey, laakiin insaan baan idinka wada horreysiinayaa. Marka
Laba kelmad maya, ku soco insaanu haye.
Insaan shiikha shiikhu
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
waa shiikh weyn. Shiikh soo dhawow.
Inaan duceeyun baan doonayay, wax kaleba maaha. Inaan duceeyun baan imid.
Habeen dhaweed waad iga furtay shiikh intii aan maaragtay dee meega la haystay markaa qaal.
Raallahow,
Waa caadi, waa caadi shiikha.
Raallahow.
Waan ku wataa anigu
Baaraka Allah fiikum. Bismi illaahi araxmaani araxiim.
والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.
اللهم صل وسلم على
إله نمدي، إله نمدي، إله توفيقنا سي إله رئيس سوماليلاند quluubtooda kala jeedo isku soo jeediyo kuwa is ixtiraamo is jecel ka naga dhig yaa rab alcaalamiin.
آمين يا رب. آمين يا رب. آمين.
Ilaahu cadowgeena horta habaan mansuura ka dhig. Ilaahu cadowga Somaliland habaan mansuura ka dhig.
آمين يا رب العالمين.
Ilaahow dakkan dakkaa ka dhig. Ilaahow dadkaasi quluubtoodaad aragto noo soo hilise.
آمين.
Ilaahow imikana way sii wataan, maray madaxweynaha caayayaan, maray annaga yahuud noogu sheegayaan, weli way caytamayaan, kuwooda waaweyn baa caytamaya. Marka ilaahow caydoodii iyo waxay nagu leeyihiin iyaga ku celi.
Of course.
Ilaahow naga celi, ilaahow naga celi, rabbi adaan ku yeedhanay, ilaahow naga celi.
Ma ilaahu naga celi. Habaarkuba wuxuuba ku leeyahay ilaahu naga celi.
Haa.
Ilaahu adaa naga celin karin, naga celi.
Ilaahow naga celi, ilaahow naga celi.
Waaba intaaba.
Haa, ilaahow naga celi. Ilaahay ha naga celiyo. Ilaahow midnimada hana siiyo, tawfiiqda hana siiyo.
آمين يا رب.
Waa bir Ramadaan, inaan is cayno ma fiicno.
آمين.
Walaalahay, waxaan odhanayaa yaan la is caayin, yaan qabiil qabiil la isku caayin. Meel kale tegi mayno. Walaa Habar Awal baa meel u soconaysaa, walaa Habar Jeclaa meel u soconaysaa, walaa Habar Yunis baa meel u soconaysaa.
Aqoonina keligii ma
Midnimada ha la ilaaliyo. Ha, midnimada ha la ilaaliyo. Ilaahay eeg, sababtaa laga doonaya moogtahay, annagaa sababta lanaga doonaya. Rasuulku ku yidhi, nin baa u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu ku yidhi: geela ma xidhaa oo ma tawakushaa mise intaan tawakushaan tawakulun baan saaroon iska daaya? Markaasuu ku yidhi rasuulku sala allahu alayhi wasalam: sababta gaadhsii horta. Sababtii baa lanaga doonaya annaga. Sababta markaad keentid, midnimada markaad ku ducaysatid, ilaahayna wuu kula qaban. Sababtii markaad samaysid baad tawakul samaynaysaa. Ilaahu horta waxna doonanaya horta reexamarun ma aha, way ka sii badiyeen iminka. Iminka waxay noqotay xitaa kuwii aanan Soomaali ahayn oo af Soomaali ku hadla ayaana nacib iminka. Wallaahi kuwa aan af Soomaaligun bartay hadda ayaa kule sidee sidee sidee. Marka ilaaha naga qabto. Xaasid weeyaan. Maxaad u nooshihiin? Maxaad u wanaagsanaateen? Maxaad horumar u hesheen? Maxaad nabad u hesheen? Maxaad rabshad iyo qarax iyo isdil uu ka dhici waayey waddankiina? Taasay leeyihiin. Ilaahay baa naga qabtay. Marka muutuu bikaydikum baan leenahay. Cadhadeenna ilaahay idinku dil. Ilaahay caafimaad ha idin siiyo ma odhanaya anu. Dadka cadowga Somaliland ilaahu cadhada ha idinku dilo. Walaashay eeg.
Sheekha aamiinta dhahdee.
Baaraka Allah fiikum, baaraka Allah, baaraka Allah fiikum. Ilaahana mideeyo.
Amiin.
Raallina ahaada, waqti dheer baan idinka qaatay. Intaasun baan usoo galay, wax kale uma soo galin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsantay dee laangarow, maxaad u baxday?
Ducada Culimada isku xigsii, maasha Allah. Anigana ducadaas in ducaa baan ku tuuraya.
Way qolyaha kaa soo horreeya ha qaateen. Gowlaalow, soo dhawo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Ninkaa gowlaalo qofkan hoodal hoodaley Qofkan hoodaley qoranteeda.
Inaad xilli dambe ii tahay aniga aad iyo aad baan ii salaamayaa. Dhammaantiin waa salaamantii. Sheikhana Ilaahay ducadiisa inoo aqbalo. Waa Rabadaan kariim, Rabadaan mubaarak baa tiri oo adigii igu qabsaday kariime. Marka horta inantaasan ku noqonayaa aniga inanta wallaahi anba waan ka xumay sidaa noo maad.
Waniyow arrintaa inantaa kor inooga saara arrimaheeda.
Laakiin Laakiin maasha Allah, kelmad baan ka horreysiinayaa.
Inanta arrimaheeda kor inooga
Inaad kelmad baan ka horreysiinaya waxa weeye, anigu waxaan aaminsanahay dowladdu inay qalad samaysay.
Yow anigu hablahaayo waxaa inaan ka hadlo ma doonayo, kor inooga saara.
Maya inaad horta hadalkayga fahan, aad fahantida isug. Inantaba uma jeedaan wey. Inantan waxa weeye, haddaad Twitterka, anigu waan la socday TikTokgeeda, waxa weeye dowladdu waxay ahayd raggii inantan ka dhex hadlay inay soo xidho bay ahayd, inay soo xidho, laakiin inanta inay xidho mayeen, qalad weyn bay ahayd. Waayo anigu waan la socday
Inantaas hadday qalad samaysay inay warning siiyaan bay ahayd, warning.
Waayo baryahanba ina geelay inaadeer waxa weeye inaga dhex kalluumaysanayay.
Eeg, warning.
Taasaan
Oo inaadeer quluubta miyaa la baadhaa? Quluubta miyaa la ogyahay waxa ku dhex jira? Ma jin baynu noqonay?
Maya wallaahi xagga intay soo saartay inaad isku filanay odayga intay soo saartay bay lahayd imisaa dadka u adeegtay, waxaasoo dhan bay ina gelay wallaahi baalkeeda ku hays TikTokgeeda galba.
Isku filan siin doon. Hadday doonto way iska, hadday doonto way iska wadwaday, waxba kalaba
Ma ma kor baynu uga baxaynaa in adeer wuxuun baa muhiima. Anigu si guud baan u hadlayaa. Waxa muhiima mushkiladdu dhallinyaradeenna reer Somaliland, rag iyo dumarba, in la wacyigeliyo oo si wanaagsan loo wacyigeliyo oo wadanka waynu wada leenahay.
Khad ma haysatid dee saan kuu gala khadkaa kaa xun.
Dhallinyaradeenna waxa weye waxa jira maasha Allah wadanka waxaa laga yaabaa in
Laa xawla, dee ninkaa khad ma haysto.
Cunaha lagu qabanayaa.
Waan tegay, duruufaa jira, duruufo dhaqaaleed baa jira.
Maasha Allah, dhammee dhammee Kelmadda laa xawla tiri dhammee.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim.
Duruufo laynuga faa'iid war meesha baktiga war maasha Allah may maqlaysanaya?
Khadka miyuu ka
Dee khadku wuu kaa xun yahay, waxba lagaama maqlayo, khadku aad buu kaaga xun jilicsan yahay.
Wallaahi hadda ma lay maqlayaa, maasha Allah?
Waxaad moodaa taa habaa, bal ku soco, ku soco.
Iga raali aada. War waxa weeye niyow, meesha niyow waxa weeye, war yow Etoobiya waa waalan tahay niyow, khadkeedu waa khad waalan wallaahi, 5G baa i saaran. Waxaan ku idhi markaas waxaan ka hadlay, waxaan idhi qodobka halkaasaan ku dhaafay, waxaan leeyahay dhallinyaradeenna aan wacyigelinno inaan waddanka leenahay, inuu waddanku waddankeena yahay, in ma garanaysaaye maxaan ku dhahay quwada shisheeye aanay naga faa'idaysan. Taas waa taas weeye. Runtii Nomad baa si wacan u hadashay oo ma garanaysaay warkii si fiican u faahfaahisay. Anigu waxaan ku darayaa Sacuudiga, nimankii Sacuudiga la odhan jirtay horta dhibaato weyn baa soo food saartay. Ninkii Maraykan la odhan jiray, shidaalkii ay Carabtu ugu hanjabi jireen waddankii maxaan ku dhahay Venezuela ayuu horta shidaal ka helay. Venezuela uu shidaal ka helay. Nimankii Sacuudiga waxay noqonatay
Ya.
Argalde mudhka 16ow. Horta Sacuudigu wuxuu noqday meel albaqarat alxuluuba baa la yidhahaa, waxa weeye sacii la maalay ee kabacdina la dilay. Sacuudigii iyo Khaliijkii, Sacuudigaa shidaalka, Maraykankii wuu ka kaaftoomay markuu shidaalkii Venezuela helay, wuu ka kaaftoomay shidaalkii Sacuudiga. Dhibaatada ugu weyn ee soo food saartay Sacuudiga waxa weeye shidaalkiisi maanta Maraykanka uma baahna, waayo number one adduunka waddanka ugu shidaalka badan leh waa Venezuela. Mar hadduu Venezuela gacanta ku dhigay shidaalka Venezuela, halkaasaa maxaan ku dhahay horta Sacuudigii cadhadiisu ka imanaysa nimanka Sacuudi Arabia. Waxaanay noqonayaan in badan baa la maalaya oo la lisayey, hadda Sacuudigu wuu biraynaya. Marka uu ka soo jeesto Iran, nagastigu Sacuudigu noqonayaa. Waanaad ogaan doontaaye nimanka la yidhaaho Maraykanku way furfuri doonaan oo dowlada u jarjari doonaan Sacuudiga laftiisa. Sacuudigan innaga sababuhu inoogu dhegan yahay waxa weeye isaga laftiisa.
Alla jarjaro. Alla jarjaro Ilaahay wixii nagu cadowaba hala jarjaro, Allah jarjaro.
Isaga laftiisa Isaga laftiisa.
Gowlalaalow, gowlalaalow, mid baan kuugu darayaa. Waxaad kuu darsataa in safiirkii u fadhiyey Maraykanka Israa'iil markii la wareysanaya habeen hore uu af buuxa ku yidhi Yuhuuddu ha qabsato Middle East oo dhan, oo ilaa xalaytoo dhan waraaqa Sacuudigu soo saaray oo Masaaridu soo saartay oo sidii ay noo cambaareynayeen Arab League iyo Muslimiintii kulli waraaqa la soo saaray, laleeyahay xuduudaha iyaga. Sidee buu ninkaas u yidhi Yuhuuddu ha qabsato? Yagiibaa qiilqiil ku jiro ku soco.
Iyagii baa qirqir ku jira. Waa Israa'iil, waa la isticmaalay, waa la isticmaalay. Waa sacaasu intii la lisi karayay waa la lisay, waa u dhammaatay Sacuudi Arabia. Waxaana waxa weeye Israa'iil alkubra wax la yidhaha, fikrad noocaasaa jirta oo la yidhaha Israa'iil shaweyneed. Masar baa ku jirta, Sacuudi Arabia ku jira, Masar baa ku jira, Khaliijka dhan baa ku jira. Annaga maxaa naga galay? Iyagii baa dee xaasidiine. Maxaan inkastoo kabcada iyo intaa maka aan la qabsan karin oo taas aanay suurtagal ahayn. Laakiin dee intan kale xaasidiinta ah dee meesha caana laysuma lisay hala tagto, ma garatay? Ta kalena waxa weeye waddanka la yidhaha Etoobiya. Etoobiya aad iyo aad bay Somaliland ugu dhowdahay, waana waddan aad iyo aad ganacsigiisa hadda u horumaray oo horumar weyn sameeyey. Waxaana hadda jaraa'idkooda hadda qorayaan Itoobiyaanka Somaliland inay tahay waddan la isku hadlayn karo. Aad iyo aad iyo aad bay waddankan maxaan ku dhahay Jabuuti la yidhaha ay uga shakisay, waayo sababtoo ah 90%, maasha Allah, haddaad og tahay mooyaane, quutul daruuriga waddankan dowladdaa soo iibisa. Hadday noqoto sonkorta, dowladdaa soo iibisa, way kabtaa. Shidaalka hadday noqoto, dowladda intay soo iibisay dadka kabtaa. Marka wadadan Jabuuti ee ay maxaan ku dhahay kasoo waa waddo khatar badan, waddo khatar inta badan. Hadda doodoodu nimankan Itoobiyaanka waxay ku xidhan tahay maxaynu infrastructureka inaynu Jabuuti gelinay. Laba jeer baynu khasaarray bay kuleeyihin. Berigii horena infrastructureka waxaynu gelinay Casab iyo Musawac, markii dambena waynu ku khasaaray, waxaynu gelinay Jabuuti. Waxay ahayd infrastructureka 1991 wixii ka dambeeyey inaynu Somaliland gelino, waayo waa dad inala saaxiiba oo ina jecel oo ina ogol, waa sida hadalka u dhigayaan. Marka infrastructureka insha Allahu 90% Somaliland inay magaranaysa usoo wareegaan. Marka arrinka wuu iswareeg. Waxaan kalaan ka hadlayaa la yidhaha G10 iyo G17 kan Horta waa diyaarado mustacmala oo Chinesku sameeyey oo dabeetana ay lagu develop gareeyey meesha la yidhaaho ay wada develop gareeyeen. Iyadii baan haysanba, 15 xabo oo keliya haysataa. Bal beenta niyow, anigu waan baadhay, bal beenta kadaabnimada inta maxaan ku dhahay leeyihiin Bakistan baa waxay ka iibinaysaa. War Bakistan 17 xabo oo keliya haysta oo maxaan ku dhahay G10 iyo maxaan ku dhahay iyo G17, 17-ka hadda waad baadhi kartaan idinka laftiinu. Soomaaliya maxay ka iibinaysaa? Qaar baa kule 15 diyaar, iyadii baan haysan. Xaggee ka keenaysaa diyaaradaha? Miyay waalantay? Hadda yani Ruushka oo kale waa macquul inuu Sukhoi iyo MiG iyo waxaa ka gado ama kuwaa laga gado, laakiin diyaaradan maxaan ku dhahay la yidhaaho G17-ka, G17 Bakistan lafteeday ku yar tahayba, waayo sababtoo ah Chinesku ma rabaan technologygooda inay wadamo kale u gudbiyaan. Aad iyo aad bay u yaryihiin diyaaradaha ay hadda soo sawirayaan ay leeyihiin waxa naga waxay la mid tahay F-16 t oo kale dee beenta kadaabnimada ee wasiirkii maxaan ku dhahay waa soo dib, waa soo koobaya.
Soo koob, soo koob, dad badan bayna
Yacni eeg, nimankan waxaan idiin sheegayaan Soomaaliya waxaa lagaga hadlayaa, maasha Allah, waa kadaabnimo. Wax ka jira ma jiro.
Waa ognahay, waa kadaabiin iyaga waxooda iyagu waa kadaabiin.
Waa baari kartaan Nomad iyo dadka ma garanaysaa wax baadhe analyze. Bal waxaad eegtaa intay G17 haysato bahalki 15 diyaaradood kaliya haysta, 15 diyaaradood weliba Hindiya oo waa 1 bilyan iyo 400 oo milyan, xitaa China dhaaftay. Hindiya 1 bilyan iyo 400 oo milyan baa hortaagan. Wasay leeyihin Bakistan baa diyaarada naga gadaysa. Warniyo beenta intaa leeg dad caruura baad moos. Somaliland xitaa innagii baa propaganda qaadanay oo dadkeena Somaliland iska diyaaraday soo gadanaya hubba Waxba kama jiraan.
Waa wax ma kuu sheega? Dadkeenu waa dad baaba'ay iminka. Qolalkii banka qiyaamay wada saaran yihiin oo meegag la isugu hayaa. Waa dad weligay ka liita, weliba reerka Isaaq lehda dadkiisa ma arag. Iminka maanta waa habarta caqliga ka xorow, waa naagtan kale ee UK ba gebigoodaba reer reer bay isugu qabataa, mar Habar Jeceliyo, Habar Yoonis, mar Habar Jecelayo, Habar Awal, yacni saddexdaa reer bay reerba reer madaxa u gelisa. Bal yacni dadkaa weligay dadka liita ma arag fil caalamiinka.
Haye, ku socdo, ku socdo, waan idinku raajiyay. Ku socda.
Ilaahay baan ku dhaartay, cadhaan iska gosta, waan isqanqaniina. Soo dhowo Landarow.
Horta waad ku salaamaya, maasha Allah, adiga iyo Nomad iyo intii kale wada salaamaya.
Maasha Allah, ee xaqudirin ma diid saaxiibeen. Imikuu soo qabsaday ninkaad hor dhigaysa, anaa kasoo horreeyey.
Wuu dhacay, wuu dhaco, wuu soo noqday second. Miyaadan arkaynin?
Inanta ma
Maya, muu dhicin in adeer, cabaar baan fadhiyey markaad inan ka soo qabatay.
Maya walaal, iga horreey, waan dhacay.
Dadkii ugu horreeyey isaga iyo Gawla Laale iyo dadkii ugu horreeyey bay wallaahi ahaa.
In adeer, Gowla Laalle wuu joogay meesha.
Wuu iga dhacay halkaa dhab dhab libaax miya?
Baa degay, qof baa la tuuray, waa la soo qabtay.
Ha isku filan basi inantaba ka horeysa.
Filanaya aduu ku socdo.
Haa.
Waa isku filan, halka dhab libaax buu saaraa iikaas.
Samaacadana iska Telefoonka samaacadana iska hagaaji, aad looma maqli maayo.
Bal isuga, halka dhab libaax buu saaraa, halka dhab libaax buu ka dhacay, dabeedna wuu soo noqda. Miyaa la tuuray mise wuu dhacay? Markaa qaado mar hadduu ku siiyeyba.
Haa, may, qof baan arkay anigu meesha ka dego, asagana lasoo qabtay.
Waa isagu ahaa, isla isaga uun.
Waayo, wax yar baan anigu ku soconaya, waan idinka degaya insha Allah, khayr baan idin rajaynayaa. In adeer, anigu laba arrimood baan doonayaa inaan idhaahdo oon badnayn. Labada arrimood ee una waa kiiska ka dhacay maanta Somaliland, waa qaladka xukuumadda iyo qaladka inantaas, labadaasaan dul istaagaya oo hal qaladna la sheegayo, hal qaladna laga dul tallaabsanayo. Shacabka reer Somalilandow, markaad hadlaysaan biliis xaqsoor noqda, dhinac ha u xaglinina, dhinacna ha ku moosina qaladkeeda. In adeer, labada qalad.
Wacalaykum asalaam. Isku filanay aragtidiisu qof walba hadlayaa, adigu aragtidaada iyo saad u aragtay, hadduu doono qofku dhinac kaluu iska taagayaa, aragtidaada hadal. Waxaan ilaaliyaa in laysku dhaco dadka, qof kastaaba aragtidiisa hadlo, aan la odhan qof baa saa u hadlay. Marka aragtidaada iyo saad waxu aragto, qof waliba dhinac buu hadduu doono iska taagaya. Marka adigu sidaad waxu aragto u hadal inaad waanaad mahadsantay inaad.
Aad baad u mahadsan tahay in adeer. Aniga laftarkayga haddaba hal dhinac baan istaagaya, maadaama aragtideeda ka hadlayo, xagga xukuumaddan istaagan ka hadlaya. Waxaan meesha sheegaya in adeer, gabadhaas waxaa la yiri 3 cisho agoo ayay kiliibka maanta dembiga looga dhigaya ayuu yaalay.
3 casho ka horrow iikaas, 3 casho ka horrow buu yaalay.
Haa, kiliibka markay soo duubtay waa
Kiliibkan laleeyahay, yacni yuhuudan iyo waxaanay ku maagaysaa.
Haa.
Waan gartaa.
Kiliibkaasi xalay buu saddex noqonayay.
Xalay ku saddex buu yaalay.
Ayuu yaalay. Inantaasi laba qodob baa la karkariyey.
Waa ana kaliib Ilaa xalay la duubay baan moodayay.
No, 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 waa la karkariyey. Yaa karkariyey mataqaanaa? Dad meel loo xoqo raadinayay baa laba erey kala soo dhex baxay oo reer Soomaaliya ah. Waa la karkariyey, waa la karkariyey, meel walba waa la gaadhsiiyey. Markii meel walba la gaadhsiiyey
Intaan dowladuba xidhin, ma intaan dowladuba xidhin bay reer Soomaaliya karkariyeen?
Haa, gabadhan inantan 3 ishuu kiliibku yaallay. Kiliibkii laba erey baa lagala soo dhex baxay. Labadii erey baa 70 inta loo kala sarrifay kala jeeda.
Ilaa iyagu waa intay rabeene, iyagu waa intay rabeene.
Ayaabaa in adeer maxay haday xukuumadda waxaan dareemayaa markaa in lala hadlay, baraha bulshada lagala hadlay oo lagu yidhi naagtani sidee usii joogtaa bannaanka, saas iyo saas tidhi. Waayo maxay ahayday 3 cisho kiliib yaalay xalay toole maxaa lagu laba Arrimood.
Ii kaadi. Ii kaadi, halkaa su-aal baa aniga markaa iiga soo dhex baxday. Intii ay kiliibkan ka hadashay ee reexamarku kalkarinayay, miyay odaygan laleeyahay way xayeysiinaysay isaga xayeysiisa?
Shalay bay taasi ahayd. May, anu taamaan arkaynin xayeysiiska, waan maan maqlin, manaan arkin. Taa la leeyahay oday bay xayeysiisee Jabuuti soo maaha?
Haa.
Iyagaa inoo keeni kiliibkaa meesha lagu xayeysiinayo odayga. Anigu maan arkin, manaan maqlin, manaan arkin wax sisido oo wareejinaya. Kaas war uma haya inaadeer, laakiin kiliibka la leeyahay waxbaa la Yuhuudda laga sheekaynayo ayaabaan inaadeer kiliibkeeda arkay. Kiliibkaasi 3 cishuu duubna, xalay baa ku saddex noqonaysay. Inantaa shalay bay xafladii iskugu yimaadeen wasiirka madaxtooyada iyo madaxdiiba halkaa. Waa ti shalay toole talo xilwareejinta lagu samaynayay, xilwareejintii shalay halkaa lagu samaynayay.
Hadda ii kaadi, halkaa ii taagnow. Marka laleeyahay haddaa Khadar Dhukur bay maagtay, ma isla kiliibkana mise waa kiliib ka dambeeya?
Inaadeer Khadar Dhukur meesha ay ku maagtay waxa weeyaan anigu maan arkin. Inantani waxay ka hadashay shan iyo rag mala lahaa waxa loo dirayaa meel. Hadalkani wuxuu ku yidhaa hadalku
Maalintii shalay mahayne dee 4 casho ka hor bay ahayd, haa, yes.
Maasha Allah, mana lahaa rag baa loo dirayaa xaggaas oo tababar raggaasa inantaasi ka hadasho falanqada ku keentay.
Waan ku jiraa.
Kiliibka falanqada ah ay ka soo samaysay ay inankaa ku dhaliilaysay lahayd saas iyo xaqdaraa nagu dhacday oo maxaa haday dul waxbaa saas dad baa gaaraa la qaaday ay sheekada ku keentay. In adeer warqadaas ragga lagu qaadayo ee soo baxday ayaaba iyadu ka falcelinaysay. In adeer marka hadalku halkaasuu gabadhan uu ka yimiday. Shalay baa waxa weeyaan xilwareejintii lagu kulmay ninkan madaxtooyada fadhiya. Inantani waxa la yidhi ayadoo dad badani de ay ka horeeyaan oo hadday madax tahay hadday shaqaalo tahayba la wada salaamayo sidii baqartooyada ayay dhinac martay, salaantii bay la dhinac martay maadaama ninkii yastay salaantii la dhex martay ayadoo rag iyo dumarba waxaan ku idhi in loo rakooco nin yar u harsan tahay dadkii meesha marayay. Ayaabuu in adeer gebigiisaba wuu kululaaday, wuu gubtay. Naagtana aniga siday ii yasi kartaa, siday aniga salaanta iila dhaaftaa? Ayaabuu in adeer saqdii dhexe waar Muudka gal, waar
Arrintu taa maahe.
Ii kaadi, Mahigaanow, ii kaadi, Mahigaanow, Mahigaanow, dee la qabso meesha waa ku sidee.
yaa muudka gal. Muudka gal walaalo.
Inanta Inantu eeg hadda, inantu waxba ma caayayso.
Iga raalli ahow inaan ku soco, ku soco, iga raalli ahow.
Ha, aragtideeday hadashay, maadaama ayna waxba caayin aragtideeda hadashay, dee inaan muudka gal.
Haa, anu cid man caayin inaadeer. Markaa xalay toole eeg, xalay toole 4tii habeennimo inaadeer rag ciidan ahoo dhowr iyo toban nin ah inta loo diro albaabkeeda laag lagu jabiyo oo weliba kiliibkaasina baraha bulshada soo galo oo maanta falanqadaad og tihiin laga furo, keebaa saameyn weyn ereygii ay tidhi?
Anigu Waxaan qabaa arrintaas inay qalad tahay, in digniin la siiyey baa ahayd totally.
In adeer haa, teebaa saameyn weyn kiliibka lasoo duubay siday u caytamayeen ee caruurtii sastay ee qaylisay meesha mafaqash ba qabsatay, masiyaad baraa soo noolaado dalka qabsaday. Waar maa waaran loo jaro? Qofka waa la xidi karaa, qalad buu geli karaa. Sharciga waxaynu u samaysanay in adeer inaynu qofkii qaldo uu sharcigu qabto. Maxaa loola sugi waayey intuu waagu baryayo? Waaran sharciyan haddii gabadhan lagu hayo oy qalad dowladda ay ka gashay, sharciga qalad ka gashay, markuu waagu baryay maa in adeer leedhaado waarankana ku yaale gabadhay isa soo xaadiri? Maxaa loo odhan waayey? Ogeysiis maxaa loo siin waayey? Maxaa saqdii dhexe albaabka inaadeer loogu jabiyey? Maxaa caruurtii looga sasiiyey? Maxaa keenay dhowr iyo toban qof dumara?
Arrintaas waa gar. Arrintaasi waa gar haddii habeen
Qof dumara inay laagaan. War anagu kama xubin inantayada de hadday qalad gashay in la xidho. Sharciga inaadeer waanu u hoggaansanay, inaadeer sharciga waanu naqaanaa, waanu ku dhalannay, in kuwanaanu ku dhalnay.
In adeer kama soo horjeedno gabadhaasi haddii qalad ka dhacayna qaladkeeda lagu qaado, laakiin in adeer sida loola dhaqmay ayaa waxayna xasuusitay baan ku idhi markaanu dhallaanka ahayn afweyne qoriga afka nagaga garaacayo waalidiintayda lagu bahdilaya, bahdilka bahdilkiisi baanu aragnay. Waanan ka baxay in adeere waxa weeyaan qaladka ay dowladdu gashay ayadaa kaamaradooyinka isku soo jeedisay, falanqada maanta ka furan ayadaa sababteeda leh, ayadaa maanta keentay ina ciidankii qaranka siday wax u samaynayaan dhaqan xumada ah ina adduunka laga daawado ayadaa maanta sabab u ah. Eedda ugu weyna ayadaa iskale. Labada erey ay gabadhaasi tidhi kay maanta gashay baa ka xun, taana ha la ogaada in adeer. Waanad mahadsanta, maasha Allah.
Waaye maygaan u soo dhawow. Intaa laba kelmad intaana mahigaan si laba kelmadood baan horreysiinaya. Ii kaadi, wax kasta anigu laba kelmadood baan ka horreysiiya. Ma jirto halkan qof qof odhanaya haddii bidka hadalkiisa dib u raacaya, qof waliba aragtidiisu ka hadlaya. Anigu inta badan waxaan jecelahay in laga sheekaysto Geeska Afrika siyaasadiisa, wixii ina khuseeya iyo wixii cadow inagu ah iyo wixii inaga inoo soo kordhay. Dalka gudihiisa laftigiisa in yar waa kusoo daraa, laakiin ma jecli dalkayga in aan kusii talax tago oo waxa dhex yaala cadowgu maaragtay buunbuuninayo inaan aad anigu ugu talax tago ma jecli, sababtu tahay dalka dhibaatadiisu way fara badan tahay iyo dhibaatada lagu hayaa. Arrimaha dowladdu qalad wax way ka leedahay kolley sidaan anigu u arko. Imka sida layidhi anigu maan dhegaysan, inanta laftigeeduna qalad wax way ka leedahay. Anigu aragtidayda haddaan ka hadlo, waxay ahayd dowladdu inantaa inay warning siiso. Waa anigu aragtidayda ii khaaska ah, laakiin may dhicin. Okay, waay mahigaan soo dhawow.
Salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan wanaagsan oo farxad leh Ilaahay.
Maasha Allah, maanaa soo galay mise?
Ah, sorry, sorry, ninkaasaa kaa hor qaatay, iska adaa ku xigi doona, iska dulqaado.
Inaad waan shaqaynaya, waa deg deg baan kaaga baxayaaba. Inaad ramadaanta ramadaanteeda Ilaahay sharaf iyo karaama haynagu gaadhsiiyo iyo Ramadaanada qolo badanba Ilaahayna haynaga aqbalo ajarka iyo soonka.
Aamin yaa Rabbi.
Dalkeennii abaar ba'an baa haysa, cadow baa indhaha inagu soo kala qaaday. Wax allaala waxaasoo dhanna waxa weeye albaabada aynu garaacnay ayaa albaaba muhiim dalkeenna u ah. Sababtaa awgeed ayaa wax allaala wixii cadowga ahaa ee albaabada ka dambeeyey ay u dhaqaaqeen oo dhaqaaq iyo hadal iyo magaranaysaa ficil celinba ay u samaynayaan. Markaa Somaliland maanta horta waxay gaadhay meel aanay hore u gaadhin, albaaba aanay hore u garaacin, siyaasad aanay hore magaranaysaa u gaadhin ayay maanta gaadhay. Ilaahay baana guushaas ina siiyey. Intaa wax ka sokeeya waxa weeyaan dadka shacabka ee reer Somaliland inay gacmaha isqabsadaan baa wanaagsan.
Qolka repostiga aad u badiya, please.
Dadka shacabka maanta waxaa la gudboon dalkooda waxa maanta weerarka ku socda inay fahmaan, meesha laga imanaya inay fahmaan, danta laga leeyay inay fahmaan, dhallinyaradooda la isticmaalaya inay fahmaan, qabiilkan iyo waxan inay iska daayaan. Nimankan dhudhukurana meesha inoo joogaa waxay doonaanba ha ahaadaan. Kolley qof kastoo bini aadani dhaliil buu leeyahy, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan, muhiimaddu waa dalkeenna weey. Taasaa inoo hadhaysa. Kuwii shalay madaxda ka ahaa ee soo halgamay ee dhiiggooda u soo shubay, kuwani dhiigba umay shubin. Kuwii dhiiggooda u soo shubay ee habeen iyo maalin u taagnaa bacadka ee duurka ugu jiray way ka dhinteen oo way ka tageen. Nin walba kafan baa lagaga xidhay. Kuwii Hargeysadaa cad dhisay kafan baa lagaga xidhay. Laakiin muhiimiyaddu waxa weeye dalka waxa u hadhaya generationka iyo dadkeenna ayaa u hadhaya. Magaca iyo sharafta dalkaaga iyo muuqa dalkaaga iyo dimuqraadiyadda dalkaaga iyo jiritaanka dalkaaga, intaa haddii lagaa soo weeraro, haddaad xataa ku dhex gaajoonayso dalkaaga ood ku dhex baaba'ayso, waa dalkaagii, asagaa lagugu aasaya, adaa leh, meeshaasaad sharaf iyo karaamo ku leedahay. Mid baan xasuusinayaa dadka Soomaaliyeed dhammaantood, kuwa xataa halkan naga dhegaysanaya, halkanay ku jiraan. NFD waxaa ka furan baarar Kenya haysata, waa la haystaa, gumaysi bay ku jirtaa. Kililka Shanaad kiniisadaha ka dhisan, baarar baa ka furan, gumaysi bay ku jirtaa, Etoobiya haysata. Faransiis ayaa si dadban u haysta Jabuuti, doofaarka xataa lagu cunaa. Xamar Xalane waxa u fadhiya United Nationka baa u fadhiya. Doorasho aanay iyagu ogolaanin lama soo doorto, madaxweyne aan iyagu aanay keenin lama keeno. Ugandhiis baa fadhiya oo intaasoo carruura ku dhalay oo jinsiyad ay qaadanayaan maanta la garan la'aya carruurtaasi. Meesha qura ee xorta ah, xor aan ciidan shisheeye joogin, een kiniisada ka dhisnayn, een baarar ka furnayn, ee doofaarka lagu cunin, ee afka Soomaaliga ku hadasha waa halkee?
Ma NFD baa? Ma Xamar baa? Ma Jigjigaa? Ma Jabuuti baa? Mise waa Hargeysa iyo Somaliland? Waxa aad qarinaysaana dhabarkiinna ku qarinaysaan, xumaanta iyo gaalnimada iyo qurunka aad dhabarkiinna ku qarinaysaan, guryihiinna waxa yaalla waanu ognay oo waanu joognaa. Af Soomaali baanu nahay, guri walba waanu tagnay. Waxa ka dagaalamaysaan ee ka ba'aysaan ee waxaan kuuhi weerka u xidhateen ee gaal iyo islaamba u soo kaxaysateen ee cagaha dhulka ula dhacaysaan waxa weeye xorriyadda. Anigaa gumaysi ku jiray, gumaysiga ila gal. Anigaa Yugandhiis i haystaaye, Yugandhiiskiyo Afrikaanka ila gal. Anigaa Etoobiyaani xukumaaya, Etoobiya ka mid noqo. Anigaa Faransiisi xukumaaye, Faransiis ka mid noqo. Kenya ay xukuntee, Kenya ka mid noqon mayno. Markii adduunyadu ay kowda ahayd ee Afrika gumaysuu haystay, annagu protected baanu hayn, nalama gumaysan. Tukrigana maanta jiidjiidaysaan ee idin gumaysanayey annaga nama gumaysan. Boortaqiis Somaliland ma gumaysan. Ilaa xilligaasay Somaliland xor ahayd. Maxaa iskeen daba dhigay? Webigaa lagaaga tallaabayey. Anigana aabbahay saan buu ku saxeexay dimuqraadiyadda iyo jiritaanka Somaliland. Adiguna addoon webiga lagaga tallaabayaad ahayd. Xaggaynu isku diinta kunay? Xaggaynu isku sinjiyadda kunay? Xaggaynu isaga nimi? Iskuma xidhanno, isagama isumaynaa iman. Saalixiyaad ahayd, anna waxaan ahaa Qaadiriya. Isku ashahaad ma nihin. Ilaa iyo 1900 iyo maxaa kaa galaydii baad Al-Shabaab ahayd, oo ina Cabdalla Xasan Al-Shabaab buu ahaa. Diin aan meel ay ka timi la garanayn buu haystay. Culimaduu laynayey, geeluu dhacayey. Yaa u xalaaleeyey? 25 dumaro buu qabay. Yaa u xalaaleeyey? War waxa aad ilaa iyo xilligaa iyo ilaa maanta aad la duubantihiin waa dulmi. Waxaa meel la gaadhi weydeen waa dulmi. War Ilaahay ka boqo, Somaliland ka baydha. Intaa waxaan leeyahay qadaad weyn ayaan intaa ku leeyahay. Dhallinyarada heer Somaliland waxaan leeyahay, hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahay iyo hadduu oday yahay, annaga horta meel suldaan lacag qaato oon Somaliland hayn ma jirto. Ha laga gooyo lacagta. Kuwa waxaasoo dhan ka dambeeya waa salaadiinta wey. Ha laga gooyo, ha la xidhxidho. Dhallinyarada wixii ka hor yimaada jiritaanka Somaliland ha la xidho. Dadka shacabka heer Somaliland ha loo xaq sooro. Agoomaha xaqooda ha la siiyo, hooyooyinka xaqooda ha la siiyo, maxkamadaha ha la hagaajiyo, ummadda waxa loo qaybiyo, ishagaajiya. Ictiraaf baa hesheen, ilaashada. Iibgeeya jiritaankiina iyo macdantiinna. Maanta gobolkaa soo dhigayay waxay inantani ka hadlaysay. Shirkadaha waaweyn baa soo dhigayay adduunka, wargeysyada adduunka waaweyn baa soo dhigayay. Wax allaala waxaasoo dhani maxay ku yimaadeen? Isku duubnidii yarayd ee ay 3da bilood ahayd iyo doorashadii aynu kala wareegnay nabadda ayay ku yimaadeen. Guushu gacmaheennay ku jirtaa. Carabku waa qoraal, Ilaahay weyna garab taagan yahay. Ha iloobina waxaasoo dhan. Hablihiinna iyo inamadiinna kuwa edabdaroonaya xidha, dowladda ha u soo raacina. Qabiilkan aad jeebabka ku sidataan joojiya. Aakhira wax idinma qabto, ifkana waxba idinma qabto. Dalkeennaa inaga badan, joojiya waxaas. Intaasaan idinkaga tegaya heer Somaliland. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waay, aad ku dheeraatay, inankii wuu degay. Okay, waayahay.
Anaa waa salaamaya inaad Ramadaan kariim.
Waaniyo waxa qaadanayaa Rabadaan mubaarige. Khadar baa jooga. Khadar markuu joogo ciidamo qaadatay. Kada kada.
Khadar waa iga dambeeyey inaad ere qolka dee ka daa yaa la isu mareexanay.
U yarkaadi horta.
Sultaanku ay igu qaato.
De waa hadduu kugu qaato de weydii.
Haa, way igu qaadanaya inaad ere horta.
Si hadle hadal hadal hadal.
Haa, inaad horta waa idin salaamayaa, Ramadaan kariim. Horta Somaliland waa dalkeennii, waa jecellahay, waa wada leenahay. Somaliland wixii wanaaga soo kordhaana wax dhammaanteen inoo soo kordhay weeye, wixii xumaana soo gaadhay wax dhammaanteen horta inoo soo wada gaadhay weeye. Somaliland cid gaaru leh iyo cid ay ka burburaysa inaadeer horta ma jirto. Hadda waxaa la xidhay weri Axmed Saki. Ayaamahan oo dhan Hargeysu la dhex qaaday dadka microphone. Soomaalidu dagaal bay nagula jirtaa. Horta qof kastoo Soomaaliya meel kastuu joogo siduu Somaliland u waxyeeleyn lahaa, ama qoraal ha ku waxyeeleeyo, ama af ha ku waxyeeleeyo, ama propaganda social media ha ku waxyeeleeyo, ayuu ka howlan yahay. Shalay Muqdisho mudaharaad baa ka dhacay, 20 baa lagu dilay xaafad. Cid hadal haysa miyaa jirtaa? Ma aragteen?
Waa maya, waa looma ooyaan. Laakiin qofka reer Somaliland haddii uu clip duubo, editing baa lagu samaynaya, waxbaa laga bedelaya, social media la geynaya. Adduunkiina maanta sida aynu inaguba wadamadayna falanqaynaya u dhegaysana ee indhaa ugu hayno ayaa iyaguba inoo dhegaysanaya. Luuqadda Soomaaliga waa la translate garaynayaa, waa layna dhegaysanayaa. Dalalka aynu la saaxiibka nahay iyo ciddaynu xulafada nahay ayaa la doonaya horta in la iska keen hor keeno oo la isu keendiro. Somaliland dagaal fara badan baa ku socda, ama mid gudaha ha noqdo ama mid dowlado shisheeye dabada ka riixayaan ha noqdo. Horta rag waa isuranahay shacabka reer Somaliland. Anuu ma qabo maanta inay tahay maalintii aynu yooyootami lahayn, istiitiidan lahayn. Tagto waxa ka socda waa arkay. Anuu nin weynoo suldaano xoogaala baan ahay. Dee baashu maalinba meel bay taagan tahay. Somaliland wixii gudaheena waa sharciyad baa jira, waa la isxidhaa, qof waa khaldami karaa. Dee xukuumadda waxqudheedu waa bini aadan, wax waa ka dhici karaan, waa xukuumaddeenii. Institution baynu leenahay, system baynu leenahay. Qofka sharcigeennu wuxuu dhigayaa qofkii khalad gala, lab iyo dhidibku doono noqdo, inuu sharciga inaanu ka weynayn lasoo qabanayo. Anugu inantaa xadhigeeda ma taageersani, kumana faraxsani. Haddii ay khalad leedahayna waa la sheegaya, haddii kalena berri baa la iska soo daynayaa. Calankeedi iyo dalkeedii bay ku xidhan tahay, dal shisheeye kuma xidhnaa. Horta arrintaa ayaan wax weyn laga dhigin. Weriye Axmed Saki oo caawa la xidhay, 5 sanuu Muqdisho joogay, waa ragga borojektiyada soo qaatay ee lacagaa iminka Somaliland soo galay ee aanu la soconno ee dowladu dabada ka riixayaan la fangaray.
Axmed Saki miyaa la xidhay? Anaaba xalay lahaa ha la xidhay, miyaa la xidha?
Waa la xidhay inaad ere guruub baa jira dhalinya inaad kaadidii.
Walaa Garxajisoo isma xidhaan.
Dee horta baasha me xaawa, dee baashaan reeraynaynaan wixii haddii la fadhfadho qolo kalena si kale u arkaysaa. Meeshan dad caadifadaysan baa ku dhegaysa.
Anigu waan iska kaftamayaaye, anigu xalay baaban Axmed Saki ha la xidho, xalay baan idhi Ilaahay hadalka meel dheer ku gaadha.
May. Inaad May horta xaaway, qolkan xukuumaddu way dhegaysataa.
Hadday dhegaystaan dee maxay la dhegaystaan? Iyaga feedback ba sheego yidhaahda wax wanaagsan baa qolkaa laga soo sheegay, bal ku soco.
Maya, dadka sheegaya
Iikadi inaad ninka horta Ninka waa la xidhay, waa dad baa jira.
Si xun buu hadlay, si xun.
Bakaylaa jooga barikaadi, bakaylaa joogaa la yidhi, maxaa ka jira?
Inaadan arrintaasi been ay weeye, been weeye. Inaadan arrintaasi waa arrin Bakayle warkiisu wuu cad yahay. Boosti uu soo dhigay wuxuu yidhi 2030-ka Somaliland wax la yidhaha inaanay jirin. Ninkaasi waa ragga projectyada soo qaatay, waa ragga doonaya inuu isku kaandiro, waa ninaynu garananaa oo dee inooma dhuuman kara kaasi. Laakiin waxaa jira dad inaga mida oo Somaliland iska dhigaya oo dowladda lacaga soo siiyeen oo social media way wada huur, ma fahantay?
I know, I know.
Somaliland qadiyadeeda iyo ictiraafkeeda in tashuush la geliyo dowlado waaweyn baa lacaga ku bixiyey, way suursanta. Ma fahantay? Marka anu waxaan qabaa inagu dhexdeena isjiidano, aan isu tuumbaraacno, laakiin wixii qadiyadeena ee dee Somaliland iyo ictiraafkeena iyo arrimaheena taabanaya, shiikh ha noqdo, shariif ha noqdo, in dhinac looga soo wada jeesto. Arrintan kale social media ka socota imka Facebook iyo Caliyare Cali iyo Cali Wajiis iyo baa ka khudbadaynaya maanta masaajidada oo lahaa dadkii baa la camburinaya, qofkii Israa'iil soo hadal qaada waa la xidhayaa. Maanta masaajidada laga khudbadaynaya. Waar ilmaadeerayaalow, waalida ninkii soo maraya laga waraystaa baa la yidhi. Magac meeshan
Waa tuug kuwaasi.
Adeerow, haddii horgalnimo cida u xiisa qabto, qolo annagaabaa beri magaca naga dishay, Yusra Harti la baxday, Daarood ismooday, ceebta ka qaadan waa la garanaya. War ilma adeerayaalow, qoladiinan macaaradkii Maxamuud Hiraab hala bixina, hebla Hiraab waxba sheegi maaye, ilma Hiraab hala bixina. Waa aragnaa caawa Caliyare Cali iyo Cali Wajiis baa isku direentiinoo furin ku wada jirtaane. Waxaan anaga magaxxumo hore ka qaadnay oo waxaan ku rag intay magac dhan oo reerkaa tuurta ku xambaarteen, magac dhan oo reerkaa intay tuurta ku xambaarteen ceeb ka qaaday
Laakiin Yusradii weli way jirtaa niyahow.
Inaad saamayn ma laha hadda, Yusradu saamayn ma laha, laakiin imka qolaa hebla Hiraab u baxbaxsanaysa oo Hawiye ma garanaysaa. Marka waxaanu idin leenahay waxaa annagaa soo aragnay.
Dheemanay, maasha Allah, waa idin salaamaya inkastay waqti
War ii bariikaadi aan soo kooba inaad
War ii kaadma aan su-aal ku weydiiyo. Maxaa Sheekh Mustafa u xidhi weydeen sharcigu afhayeenkii buurta maxaa u xidhi weydeen sharcigu ma dadka maxaa doonaysa inay sharafta ka qaadaan?
Naga
Wareedhe
Serow serow.
Anigu Sheekh Mustafe dadka ka soo horjeedaana inaan la xidhin.
Anigu
Inaa inoo kaajadeen ayna waalina innagii bay taal daranahay iyo inan inaadeen isku sii dabka isku sii afuufin.
Maya, waxaa waye de waa soo koobaya daayo. Dhegaysta, waxaan ceeb uunbaa ka qaadaysaan. Anugu markaa arrintaa anugu tolka waa uga digayaa. Somaliland waa wada leenahay, walaalaheen bay nahay, meelna ku kala tegi mayno. Qolaa shalay cadhootay meel ay qabanaysaana ma jirto. Meeshan Ilaahay baa nagu wada abuuray. Soomaaliduna nalama kabala jecla. Kuwa maanta idinla dareenkiyo codkiina iyo codka hablaha meel kasta la yaacaya la cid baa loo dowladaynayaa. Waxay rabaan waa sheekadii saddexdii dibee maalinba mid libaaxu cunaayay. Tabtaasunbaa laynagu hayaa. Iyagu isma arkaan, nolol ma haystaan. Waa kuwa maanta shirkii ku kala kacay heshiin waayey ee Xalana caawa loogu wada yeedhayo. Isma arki karaan, laakiin Somaliland inay dumiyaan sidooda inaynu u fool xumaano ayaa la rabaa. Soomaaliya maad aragtay weli ina quro intay maalin suuqa dhex istaagtay ama siyaasad ka hadlaysa ama soo hadal qaadaysa? Xorriyad waa nolosha lagu aasaaba, waa la gubaaba. Hablaha Somaliland xorriyad bay haystaan, suuqay ku tamashleeyaan. Arrinta siyaasadda iyo reeraan waxaa qabaa habluhu inay ka gaabsadaan. Raggan ilmaadeer weeye, gelinka horena waanu socaayanaa, ka dambena waxbaan wada cunaynaa. Laakiin arrintan siyaasadda dhaqan umaynaan lahayn. Habluhu serious weeye. Habluhu arrintan social media ee siyaasadda laga hadlayo iyo reeraha hala yareeyo. Cid kastabaa noqoto, ma qurux badna. Raggu waa ilmaadeer, meeshaanu doonaan iskala dhacanaa. Soomaaliya ma jirto inaan intay mikrofon qaadato siyaasad ka hadashaa, bal noloshaa lagu gubaaba. Xorriyad iyo nimcadda haysataan, adeerow, ha iskaga ciyaarina, guryihiina jooga.
Laakiin inay Morgan u tagaan hablaheennu waa sharci, soo maaha? Marka waa sharci.
Inaad erta Morgan u tagtay.
Ay usoo jeesaan.
Ma ne qoladan inaad iga daade baasha hadalka inaga duwine.
Haye, adiga lafteeda bahasha waxaynu inaan heedhaha ma dal baynu doonaa mise inaynu faraas ku taagtaagno? Dee inaan naga daadno seerow.
Mene qoladan idinku miya ma buur baa rabtaa inaad kortaan idinkuna? War inaad anigu ama Morgan ha u tagto.
Arabkaaba idinku yar, arabkaaba idinku shidaye.
Dee arabku waa habara wale, habara wale haddii la taabto arabku waa iska habara wale.
Dadkii dadkii ahaa waxbaanu baranay baa qoloqolo ka sheekaynaya qoladan Qoladan waar waa la aqoonsaday wadanka, hadhowtana dadka jaahiliin ku sheegaya.
Walle.
May waa soo koobay inaad ere marka ama inaad Morgan ha u tagto.
Arabku ma Habara wal jimco dhalashay ba.
Habar waa habar wale inaad haddaad habar wal isqabsataan, arabna waa isqabsataan. Arabku habar walba iska daba socdaan, meel ma istaagi karaan inaad er.
War de ka Waryaa, war de bad baad gasha bal.
Habar walba la daran yihiin. Meeruma been baa sheegay.
Walle Ilaahay baa caawa, walle iyo bila caawa lagula kacaya, bad baad gasha.
Anugu ma madaxweynahoodii baan uga dhegaysanayaa, waxay doonaan ha dhahaane. Marka anu waxaan qabaa habluhu arrimaha siyaasadda in la iska yareeyo.
Ciisow, waan ku soo celinayaa, Ciisow.
Taas taa weeye. Somaliland ictiraafkeedu waa untouchable, waa lama taabtaan. Ama shiikh ha noqdo ama waxa ku uri gabadh ha noqdo, sharcigu cid walba uu qabanaya. Arrinta Sheekh Mustafe, anu waxaan ka mid ahay dadka arrinta Sheekh Mustafe ka soo horjeeda.
Dee maasha Allah, dadka meega loo qaatay waa inaad fasaxda adiguna.
Meegaan inta laga bilaabay.
War
Yaa
Waa barinkaadi caabi ow. Ha, anu waxaan qabaa dabino badan baa
Meeg baynu u bedela. Maxaa shaashada qarxiya, shaashada qarxiya, aad baa u mahadsantihiin. Hay, ku soco.
Ha, inaadeer, anu waxaan qabaa waxa laynala raba dhexdeena kacdoona.
Live callka le, live callka hay, ku soco haya.
Anu waxaan siyaasado badan baa la maleegayaa, waxaa la rabaa kacdoon.
Anigu taasi been maaha, maanta maraynu isku qabsano isu muuqmuuqad, naf male, naf male.
Ha, maya, waxaa la rabaa kacdoon dhexdeena in culimada iyo innaga iyo layska keen wada hor keeno madaxa in laysu keen.
Abdi baa xumay maqlaysaa kacdoonka Samaynaya oo dadka iska horkeenaya, dadku meel bay wada socdeen.
Waa ku maqlay.
Wani caabiyow, meel uma wada socdaane, adiguna naga galmuudka caabiyow.
Ii gaadiinaadeen waxa
Dee caabo maygaaga sugin adeer.
Siinaya xukuumaddeena turunturxumadeeda, dadka ka hooseeya madaxweynaha waxaan oo dhan ka shaqaynaya.
Maya caabe, horta inaad xukuumaddu dhaliil way leedahay, khaladaad wuu jiraa. Maanta xisbigii Kulmiya waa wuxuu yidhi annagu Somaliland xadhigga waa cambaariyey, si fiicanna waa hodle. Wuxuu yidhi jiritaanka Somaliland iyo ictiraafka layna siiyey qof ka soo horjeesan karaa ma jiro. Waa aragteen bejka, waa waxyaabaha inoo soo kordha. Innagu inaynu isxaasidno maaha. Adduunka oo dhan baynu kula ciloobay, dalal waaweyn baynu maanta xidhiir la leenahay. Aynu wax kale isku qabsano, reeraha aynu isu jiidjiidanno, maxay tolay, inagu aynu arrimaheennana hoose iska walaaqano. Laakiin waxyaabaha qarannimada ah anugu waxaan u arkaa arrintaas arrin khalada. Inantuna calankeedii bay ku hoos xidhan tahay, berrina waa la iska soo daynayaa, dhibaato weyne ma jirto.
Carrada Ilaahay nabad weeye. Isaaqan yaryar ee waxaan ku uri dhibka dareemayana, war maadeerayaalow, idinka laydimana xadhin, nimcaa iskaga jirtaan, wax idin gubaya garan maayo. Subeeriyadu waa boqortooyo, dowladdu kama maaranto, labada quwadood markay doonaan ba isku ruqaansan karaan. Idinku miyaa weli daba socotaan? Meedaan kama hadhay inaydaan meel istaagi kara, inaydaan dad caadi oo meel taagan oo mowqif may dee runta idin sheegaysaa.
Seer waa inaad siiya.
Annagaa garanayna meelaha la qabtay nimankan boogahooda, annagaa naqaanay, noo daayay.
Waa balhaya ikaadi degaan.
Wanaa dee naga daahay, sugaa qabsanina haddaba maalaya.
May, waa si kaftan.
War naga soo dhig adiguna.
Maya, anu waxaan sheegayaa meesha markay Ruushya Maraykan isayaan, adduunka inta kalena way kala raacaan, waa lagu kala faylaa. Meeshan Ruushya Maraykan baa isaya, subeeriyadii Garxajis.
Dadka iyagan Maxaa qabiilada ku saliday? Imika wuu hadlaya haddana qabiil buu daf yidhi, qaranna wuu ka sheekay, qabiil la daf buu leeyahay.
Dadkiina kalena
Wallahi waa idaan qaran noqon.
Maxaad me u saartay?
Xukuumaddii baa taas hadde, xukuumaddii dadka
Maya, dee anigu xukuumad Aabbo hay dhiiqayn inaadan, anigu waa si ka horta dhegeysa.
Wareedha. Buuqa inaga daaya, please, please, balikaadi. Wareedhe, horta waxbaan idiin sheegaya. Aniga laftigaygu waxaan taaganahay topigu jawi haddeerta jawi qabow oo qarannimo leh baanu ku furannay. Inaga daaya, qabiilku qurux ma keenayo.
Inaadan wallahi horta
Ilmaadeerayaalow, inantuna waxbay qalad ku leedahay, dowladduna waxbay qalad ku leedahay.
Maxaa arkaa kula qabaa. Ah, maya, waan soo koobaya ka baxay.
Waaba Waaba la soo daayaa la yidhi, maxaad u daba socotaan? Inaga daaya.
Iminka Arrintana topic ka dhigan mayno totally. Anigu inanta arrinta topiga waxaa inoo furtay inantaa nomad si reer magaalnimo leh oo wixii meesha ku jiraya bay ka hadashay. New dadkiinan qabiilooyinku ka urayo, anigu qolkayga qabiil wallahi kagama
May.
Khadar u dhib, Khadar u dhib.
May.
Maasha Allah.
Markaa Khadar baan eega siinaya, please.
Dee inaadan aan soo koobay, dhegeyso dee, aan mirkan baa kusoo koobayna, waa la dhex yaacee. Wareedha balcaaba u muujin inaadan suldan.
Caabiyow, inaan bal waan ku siinayaa, sugin adaaba ku xigi doona.
Ah, Kuma xigo. Anigu meeshan horta anigu reerna ma nabci, waa iska kaftamaa, waa iska tumbaraacaa, arrintuna waa iska furanta marmarka qaar, laakiin Somaliland wixii dhibaato u keenaya, wax inagana dhibaato loo keenaya weeye. Dowladduna reer maaha, dowladda waa systemkeeni, institutionkeeni wey, cid walbay ku jirtaa, isaaqoo qura maaha. Laakiin qofkii dee indho qabiil ku eegaya ama ma sheegin. Marka carrada Ilaahay nabad weeye, waa idin dhegaysanaya, madaxweynihiinnii baan ahay. Dad waxaan idin arkaa mucaaradoo meeshan maryo cas la yaacaya dulqaadkeeda.
Wareedhe, Shalayba markii Bushra Cali Baande la xidhay, annagu dadkii aan ka hadlayn baanu ahayne. Habar dib u fadhiista eeg hadda.
Shalayna Anaa waa ka hadlaya xaaway shalay.
Adiguna muudka naga gal, adiguna muudka gal. Eeg, eeg, dhegaysto. Shalay Bushaare Cali Baande qof iga xigaa ma jiro, jeella way ku jirtay, kamanaan hadlaynin. Inay qalad lahayd oo lagu xidhay baanu arkayay, ma garateen? Haddii dee gooshuna hadday qalad gashay way xidhmaysaa. Markaa sidaa inaa u fahantaan baa fiican. Anoo Bashaare Cali Baanday iyadoo laygu karbaashaya aan ka hadli waayey, dee haddana ma odhanayo goosha waa laga gardaraya. Gooshu qalad bay gashay. Sawta cadowgii Somaliland oo dhan iyaba ku raaxaysanayaan ka hadlayaan. Bushaarana shalay qalad bay gashay baan lahaa, gooshuna qalad bay gashay baan leeyahay. Marka aniga arrimaha qabiilooyinka iga daaya, hay dhiiqaynin totally. Laakiin qofkii qalad gala ee qarannimada kasoo horjeesta ee wixii qarannimada kasoo horjeeda lagu xidho waa laga hadlayaa, laakiin anigu topic kama dhigto totally. Marka
May, waaba intaas. Waxaan kugu darayaa, haddeer annagoo iska sheekaysanayno oo jaw aad yaabayso ayaa arrintaa nala soo dhexgeliyo, meeshii nala martay ilaahunbaa ogaa, xiisad baa na gashay. Marka arrimaha yaan topic laga dhiganaya, iska ilaali.
Ma kana ma topic laga dhigan maayo inaadeen.
Waxaan ku darayaa gabadhaa igu maagaysa samuuradda. Walaal, anigu cid ma nabciyo, cidna caloosha caloosheeduna ma bogto, waan caafimaad qabaa, laakiin waxaa caloosha xanuunsanaysaa adigii dee waa adigii social media ka dhex ooyi jiray inaad
Caabiyo, ma hadla, hadla.
Caami.
Marka inaadan ma soo bogsatay iminka?
Caabiyo, ka daadi, ka daa, adiguna ka daa. Wallaahi ilaah baan ku dhaartay Bashaaraha.
Iyadoo ay maagtay inaadan.
Ciidda baanu isugu xignaa, in adeertay bay ahayd inaanan jeelkeedii ka hadlin totally. Marka maalinba nin baa dee jeelka gelaya. Marka ilma adeerayaalow, dee haddaba inaga daaya arrintana topic ka dhigan mayno.
Khadar inoogu dhib inaad falanqadii iyo siyaasaddu ay inoo socotee.
Aha, siyaasadda.
Aniga waa laga cararaya malaa madaafiicdeeda la diidayaaye. War waa tabcaan baan ahaa, waxaa isle aroorta aad kala hadlayday ma 3 daqiiqa ay siisaa? Kolley ma hadal badnay anugu.
Way 5 daqiiqo.
Dee hadal cabsaaqo, hadal dee suldaanka 10 sii suldaanka.
5 daqiiqa siiya, 5 daqiiqa siiya.
Waayo, shantaadan kuu saaray, laakiin aniga arrin reer inaad ila gelin.
Ma ceeb calay, waad ogtay, maasha Allah, anu inaan reer ka hadlay, anu sharcigaan ku adkahay iyo Somalilandnimada. Ninkan le ama naataan ahay ama waarsaan ahayna waxba kama jiraan.
Waniga waa iska faanaya.
Inaad waxaan kuu sheegayaa un inaad boo ku tahay reer Sheekh Isxaaq iyo reer Somaliland.
Dee inaad cayda jooja adiguna, dee inaad cayda jooja.
Waanay kaa muuqataa.
Waanay kaa muuqataayo.
Inaan cayda jooji.
Waxaynu arkaynaa.
Dee Xaawa, maxaad daa inanku iska nafisee, maxaad u Caburinaysaa?
War muudka gal.
War hadal niyow.
Muudka galniyo. War muudka galniyo.
Adaa Arab Duraya iska xejisa dee, markii hore aad tagtay adaa badooda galay.
Muudka gal. Markaad libaax soo kulaashaad aad moodaysaa inaad bisad u timaaday, ma ogti? Eeg, waxaynu eegaynaa
Iyaga isu xiliya weyn alow yaa nin kale ugu yeero, saasay u baqayaan. Waxbay iskaga celiyaan.
Walaal dee dhaadhoy Muudkayga gal waryaa. Ilaahay garanaa.
Beergubay mawdka gal.
Aniga hableenana maxaa waala? Eega, waxaynu eegaynaa. Anu xalaan ka hadlay arrinkan, wallaahi xalay waad i wada maqlaysan intii golaha joogtay xalay toole. Kii buurta inoo fuulay, afhayeenkaa ciidanka madaxa kaga istaagayay, ayaa social mediahii hor yimid. Markaasuu yidhi xil baan doonaynaa, dowladdu nalama hadasho. Ayro dhalatay in la xidhay ahayd haddii sharciga la eegayo, la qiimeynayo oo sharciga uu sarreeyo, haddii la ixtiraamayo sharciga Somaliland u yaal iyo dastuurka. Kii madaxa ciidanka kaga istaagayay aynu cafinay, aynu siinay codka, aynu niri warsow waxaad Somaliland u duminayso ma aha. Maxaan ku dhahdaa? Ii sheeg. So intaasun ma aha, annagaaba codka ku siinay nahag dhuuntii baa iga galeen balaaya ku dhacda.
War waa adigila waana lay reerabtee wallaahi.
War may cunaysa kee mare. War waxaan yaha waa booge, maxaynu ku samaynaa dee? Anyway.
Waana adigila waa lay reerabtee, kada kada kada.
Aad aad qolkii maanta qabiil buu noqday.
Imika waxaynu ku talinaynaa inan caara oo caruurteedii in lagu hor jiijiido oo maxaan ku dhahday caruurtii qalbiga laga abayuuso ceeb bay idinku tahay. Sharciyadeennuna waa ku qalad, sharciga boliiskay qalad ku tahay, Somalilandnimadeeday qalad ku tahay. Laakiin inanta waa la xidhi karaa haddii dembi gasha. Anu melihi maxaa loo xidhaya, laakiin waa ceeb in inta guriga loogu daatay albaabka lagu jabiyo, caruuraheedii lagu hor jiijiido. Waa waxa ceeba weeyaan. Waxaas dhaqanna umaynaan lahayn. War ilmaadeerayaal, waxaan dowladnimo ma aha. Waxaynu arkayna shiiqiinii markuu ka hadlaayey inaad wada gaabiseen. Eeg hadda, marka waxaad doonaysaan dadkan waxaad u juqaynaysaan wax kale ma waxaa isleedihiin ha dagaalamaan baa isleedihiin oo Somaliland afka ciidda ha gashato. Aysan anu saasaan u arkaa, waayo madaxweynihii baa arkaaya, wasiirkii baanu arkaynaa, kii madaxtooyada dhaqankiisii, boliiskii baanu arkaynaa siday u dhaqmayaan. Maxaan ku dhahdaa? Ii sheeg. Marka isku dhexyaacan iyo isku dhex furankan
Weligood boolisku saasuu u dhaqmaya weligii kii dadka dilaya.
Waxba kama jiraan waxaas. Inaadeer dhaadhoy, muudka ii gal inaadeer, muudka gal inaadeer. Annagu boolis ina marwe ah carruurteedii ku horjijiida maanaan aragay. Waa la arki jiray qofka in la xidho.
Marwada maxaa TikToka geenay? Waar marwada TikToka joogta waa marwadee?
Waa inaadeer muudka gala, muudka gala. Boog baa tihiinoo sharcina ma taqaanaane. Waa dadkii baad doonaysaa inaad meesha ku dumisaan. Waa wixii aad shalay buurta noogu fuulayseen, aad ciidamada madaxa ugu istaagayseen.
Dee inaa adiguna soo noqo haddaba, dee adiguna soo noqo.
Eeg. Ma soo noqonayno dee, runtaanu sheegaynaa. Sharciga waa inuu sarreeya. Madaxweynuhu haddaanu dadkan hagi karin iyo qarankan, xilka ha iska dhiibo. Meeshan annagu reer reer iyo dad cuqdadaysan iyo waxan annagu kama hadlayno.
Soo noqo, naga daa reeraha
Where's article? Aaway lawgeennii mee? Somaliland dastuurkii ay dhigatay where's mee? Maxay maxkamaduhu u shaqayn la'yihiin? Maxaa dadka
War meesha saddex habrood baa le inaad saddex habrood baa le inaadeer meeshan inaad Somaliland adigu waa iskaga nooshay.
Wax ma kuu sheegay?
Warniyo waxba kama tihid, waxba kama tihidniyo weligaa allahaaba intaad qaranka laguha qabataa toon iyo meelaha qaban jirtood qaxi jirtay markaasaad weligaa
Iska tuur qolkaaga wuu baaba'ay, iska tuur. Dadkan iska tuur, dadka qabyaaladda kuwaasha iska tuur. Tuur tuur baa
War
allahaaba reer Sheekh Isxaaq aad aafo ku ahayd.
War dee ninkan leeho seerkow, dee inaa waa meeg, aniguna meega gama qabto, please. Eeg inaadir waa meeg, aniguna inaad meega gama qabto totally. Qolkayga reeraha inaad lagama caayo. Anigu siyaasad baan inaad qolkayga kaga hadlaa. Iga joojiya. Ninkaas wuu yara tuumba raacay, dee yara tuumba raac inaadeer, laakiin in reer halkan laga caayo ma doonayo anigu inaadeer. Reerna inaan ma wada xuma, reerna ma wada wanaagsana. Marka inaad iga daa arrinta ku soo noqon, laakiin inaga daa inaad reer kalada caayayso totally.
De maasha Allah, muudka hay saarin inaadeer, muudka hay saarin. Anu reer maan caayin.
Dee inaan hay naga daa reerkaad caayayso, nin weyn baa
Dee sawtuu ila kaftamaya ma muusxejiyu adkaysto, muxuu ii soo doontay aniga?
Dee inaan wuu kula yar kaftamay kaftan.
Annagu meesha Somaliland baanu kaga hadalnaa, sharcigeedaanu kaga hadalnaa. Sharcigu waa inuu sarreeya. Maxaynu sharciga u dhiganaa horta? Dastuurkan iyo nidaamkan iyo xeerarkan.
Waniyow Arab
Labadaba nin kale haddaad ugu yeedho waa fulayaal iska celimaya iyaga.
Dahay beera kuway adiguna muudka gal.
War 10 haddii igu yimaadaan aniga waxba igama qaadi karaan. Anu Ilaahay unba wax iga qaadi karaa. Eeg, laakiin anu waxaan diiday inan marwe ahoo gurigeedii joogta, dembigay doonta ha gasho, aayaroo dhalatay, boliisku inuu argagixiso ku rido carruurteeda. War waa maalin Rabadaan, waa ceeb bay nagu tahay. Dhaqankeenna ma aha in guryaha layska galo, in carruurta guriga lagu jabiyo oo argagax lagu rido may ahayn. Inantu ma qaraxyay wadatay?
Maraykanka waa adigii arkaya Maraykana adduunka ugu sarreeya waa kii naagaa lugta jiidayay.
Maya,
Iriiriiririg. Maxaa looga celin waaya?
Ma ogin annaga Maraykan dadka lugta ma jiido.
Qofkii khalad gala lugtaa la jiidaya walaalo.
No, Maraykan lugta ma jiido.
Khadar inoogu dhib, Khadar maasha Allah inaad Khadar inoogu dhib.
Miyay dagaalantay horta?
Gedigeed miyaan idin daadiyaa?
Ilmaan muudiga gala dee bilisay xiijinay war dee inaan aniguna inaan qolka fawdo lama rabee dee adiguna iga dhig seer.
Calaa iyo kulli xaal sharcigeenu Dee anu in yaro kaftano iyo waxaan sheegay un sharci jebintooda. Maxaa ma wixii dib buurtaad leedahay dee ha sheegin. Waa run afayeenkii baa hadlay xalay. Sooniga xalay ka hadlaya maaha ee kulahaa maasha Allah ninkan meesha ha laga qabto.
Inaa Kaftanka sida looga hadlo eeg hadda anigu waa la hufaa weligiin.
Okay. Kan kale Kan kale Yurub ku soo naanaabay odayga weyna maal arag ee reeraha ka hadla ee dhaaranaya hanjabaye cid walba u hanjabaye muwaadiniinta ma wax laga qabto waay waa wax looga qaban waay.
Waagaa reer weliba wuu leeyahay sarkhaan xunoo meelahaa taagane.
Dee ma wax laga qabto sharci ma jira miya meeshu maasha Allah miyaanu sharcigu sarrayn sharciga muu shaqeeyo inta inan gurigeedii marwaa loogu gelayo carruurtiisa lagu ridayo war waxaas ceeb bay nagu tahay inantan iska soo daaya qalada idinku dhacday oo kuwa u baahan in sharciga la mariyo marsiya kan afka weyn ee meelahan kusoo naanaaba ee reeraha kala qaadqaada ee hanjabaaya ee afka xumbada ka tuuraya qowlalada maa la qabto muu sharciga marakaasi way loo
War waa wareer, qolkaagii laga laga carar laga carar qolkaagii dadkan iska qabo.
Bes hadda bes War waa eeg hadda waxaan kuu sheegayaa Hablahu horta habluhu horena jeelka way u galeen iminkana way gelayaan markaa seer dhegeyso dhegeyso Maya eeg Haddii qaabka loo qabtay inanta anigu maan eegina qalatay anigu in la xidhaba inanta waan laakiin haddii eeg hadday qalad tahay Eeg markaa ma dadkii baad kicin iyo carruurtii iyo maantadii baad kicinaysaa nin weyn baa tahay.
eeganaya way sababta loo eeganaya maxay tahay? Ha. Haye maasha Allahi eeg ma inta waaran loo keena aayaroo dhalatay horta fiiri maasha Allah. Dee fiideoga in adeer dib ugu noqo dib ugu noqo carruurtii baa argagaxdayba. Markaasaa la dhirbaaxayaa waa la caayayaa inantii waxaan ku uri waxaad u meelaysaaba in maaragtay qof maaragtay khatara in la qabtaabaad moodaysaaba.
Ilaa Haddaba naga joo haddaba bes way kaa dhamaaday waqti.
Kii dadka kala qaybinayana way eegayaan iyo kii shalay buurta fulo madax aad malag moodaa Halkan la eeganaya way loo eeganaya dadku sharciga ha u sinaado annagu waxaanu leenahay qoladan waxan waa ogaan weeyaan waxay waxaan u samaynayaan wallaahi
Dowladda ayaa la caayin, dowladda ayaa la caayin.
Wallahi qolka inaan idinka xidhin gebigiisaba.
alcadiim. Maya maasha Allah isu day dhiigga ha isku kicinina dhiigga ha isku kicin moogtahay.
Dee inaan anigu waxaan uma adkaysan karo iyo caydan soconaysa.
Dee annagu waxba ma cayna wixii jiraanu sheegaynaa deeply baanu u hadlaynaa sharcigaanu leenahay ha sarreeyo by the way waxaanu leenahay
Orod qolalka tag mayga lagu qaato dee orod.
Dee dhaadhoy maxaad iga rabtaa inaad anigu waxa jiruun baanu sheegaynaa
Heedha beele gubay beele
Qaybis baad wadaa.
Ma afkaana qabanaysaan marka ma afkaana qabanaysaan waxaa leediin ha hadlina.
Waraa kala qaybis baad wadaa.
Labada naagood baa dhulkaa dhigayaa sug nadeg adiguna.
Sharcigu waa inuu sarreeyaa Somaliland waa in qarannimada la ilaaliyaa.
Degoo nadaaf naga taga.
Boliiska maxkamadaha shuruucdeenna waa inay sarreysaa waa in dadka laga qabtaa dadka xun ee bulshada aafada ku ah ee dadka kala qaybinaya ee meelaha ku soo asaasaqay ee aan garanayn akhlaaqda iyo aadaabta iyo shuruucda aan garanayn waa inay dowladdu bartaa iyo boliisku iyo maxkamaduhu laakiin ma aha in inan marwe ah oo gurigeedii joogta bas lagu rido la dhirbaaxo oo loo cagajugleeyo.
Labaduguna deg. Wareedhe maanta oo dhan inaan ha ka hadline Dee inaad hore u soco inaadeen go forward.
Ha dee maxaa intaa ka badan maxaynu ka hadalnaa intaasunbaa dee
Aniga inanta ha ugu aniga tobigaygu inan maaha dee inaadeen.
Gudihii baa inaga xun maasha Allah waxaa jira kun ceebood oo gudaha yaallo aynaan sheegayn.
Inaad listen inaad listen inaad listen Ay eg inaad problem baa adigana ku haysta inaad listen aniga tobigaygu inan maaha dee xaggaad caawaba inaad 5 mirid baan ku siiyey shan kalena waad ku darsatay maaha haddaad ka qaacsi haddaba hore uga soco aniga tobigaygu inan ma aha totally.
Absolute. Muxuu ku saabsan yahay topigaada anu mar dambaan idiin imid anu intaasun baan kusoo gaaray.
Bes haddaba bes wixii dambe dhegeyso dhegeyso wixii dambe.
Was topic Ha muudkaan idiin galo topigiina aan fahmo laakiin waa inuu Somaliland sharcigu sarreeyaa dadkana aan la kala qaybin dadka kala qaybina waa in laga qabtaa waayo gudihii baynu ka qurunay.
Waaye.
Somaliland first citizen iyo second citizen baa jira.
Waa muudka gal Waa nin muudka gal adiguna.
First citizen sharcigu ma qabto.
Wareedhe suxuurtii baa ii dhowe ma hadlaa.
Waryaha
Ma inaan hadli maysid suxuurtaa kuu dhawaatay in yar muudka eeg.
W W
Dee maya iminkaaba ka waxaysanayaa ee
Inaan waan ku yaa ilaahay yaqaan dadka caawa
Waa ninkan muxuu ahaa meesha ka aamusnay imkaa soo imkaa lagu soo qabtee.
Ha muudka iga gal inaad
War waaye waaye.
Dee taliyaha militarigaaba kugu qorane mala waaba nimcaale ku soco khadaro.
Wareedhe qolkii oo ninka neo w ah baa dadka meel xun buu taabanayaa moogta. Wixii uu berigii samayn jiray buu dadkana iminkana la jiidaya anigo ka daa qolka.
Wallahi wuu kabtamaa isagu laakiin dadku waa seriously.
Dee haaye in looma baahna imika maanta oo kale waxaa looma baahna xaaladaha kale horta waan idin salaamayaa dhammaan qolka deerna wuu xanaaqay sero stage adiguna intaa markaan ka gudbo horta xaaladaha caalam
Oo yartii in adeerkay rumay dhalay berigay xidhnayd ilaa ina calbaanday in adeerkay rumaa dhalay one day wallahi kamaan haddii xitaa waa laygu karbaashi jiray every day.
waa garan May waa ma inantaa in xadhigeeduna in la xidho mayaan inanta haddii la xidhayana in maalin la xidhaaba ahayd oo waaran loo soo jiro kolley habeenkaa la xidhayaa khalad bay ahayd. Kiliibka waxaana dhowr waxyaalood baa laleeyahay waa lagu xidhay laakiin way iska soo bixi doontaa.
Waxba male inagu topic ka dhigan mayne
Waana inanta in la xidho maaha inan walba in la xidho maaha.
Dee laba soo daabaaba layidhi la soo daa.
Ama inan walba in la xidho maaha, inan walba in la xidho maaha, cid walba ha ahaatee in la xidho inanta, inay dowladdu ay ka gaabisaaba wanaagsan. Marka taa halkaasaynu kaga tegaynaa. Horta caalamka waxaa ugu weyn in shirkii Xamar ka socday in maanta ee furmay ee ay ahayd inay maanta wada hadlaan labadii garab ee filla wardhiiga la iskugu tegey, ee qolana meesha fadhiday, qolana ay doonaysa inay timaado.
Kow.
Labadaa qolo maanta si cad bay wada hadleen oo badheedha. Maalintii hore Xasan Sheikh shirkuunbuu furay, wax jawaaba kuma oran nimanka kala hadlayay, laakiin maanta waa la isku badheedhay. Sidaan wararka ku helayo, Xasan Sheikh wuu hadlay, wuu badheedhay, wuxuu yidhi wixii 3 sano aan soo dhisayey ee ahaa doorasho hal qof iyo hal coda ka noqon maayo, dalkuna doorasho hal qof iyo hal cod uu aadaya, haddaa igu raacaysaan iyo haddaa igu diidaysaan. Intaa markuu yidhi ayaa loo jawaabay. Waxaa la yidhi annagu doorasho hal qof iyo hal coda kula raaci mayno, mana ogolin. Ee haddii aanad doonin dalku inuu kala tago oo aanad doonin inaynu qoloba meeshay doonaysa ay qabato, dalkuna xaalad adag buu ku jiraa, aynu kaa ka soo dego, aynu heshiino. Dabeetana waxaa la yidhi Xamsaa qaatay hadalkii. Xamse isaguna wuxuu yidhi annagu wixii aan soo dhisaynay sidaa buu ku
Ma meel bay wada ii kaadi, Xamse iyo kani meel bay wada joogeen miya odaygan?
Xasan ha isku group bay ahaayeen, isku meel bay fadhiyaan, qolada kalena waa group.
Marka meel bay shir jaraa'id ku qabeen, marka kuwan kale lama joogaan?
Mashir jaraad maa, waa gudaha hadaladii la isweydaartay weeyaan.
Marka ma war dabadda usoo baxay baa mise waa wararka aynu xogaa ku helayno?
Waa wararka xogaalka lagu helayo weyaan.
Kow, ha wararkaasaan u baahanay dadna maanta oo dhan maalayacni bay nagala
Waa wararka xogaalka inta nin ee hadashay nin walba ninka kale u jawaabay.
Beeragubay, muudgal muudgal, annaga bariiskii afuradii hanagu akarsanne.
Markuu hadlay Xamse waxa u jawaabay, markuu Xamse hadlay waxa u jawaabay Cabdishakuur baa u jawaabay oo isaguna yidhi wixii berigaad guddoomiyaha commissionka ahayd ee Jubbaland aad commissionka ahayd, wixii aynu shubaynay ee aynu lahayn waxba kama jiraan, halkan bay xaaladdu taagantay. Marka wixii beriga aynu akhriyaynay baa iminkana aynu unbaa taagan. Marka haddaynaan ku heshiin oo inaan meel isla dhigin inayn dalku kala tago ayaad doonaysaan. Markaa saasay Axmed wuu hadlay, Siciid Deni. Siciid Deni wuxuu yidhi dalku waxaad doonaysaa inaad burburisaan, in la kala tago. Marka halkaa marayso Sheekh Shariif baa hadlay, u dejiyo, yidhi shaydaanka iska naara, soom baynu ku jirnaa, waa maalin sooma, Soomaalidu waxbay inaga sugaysaa, caalamka waxbuu inaga sugayaa, aynu wax ku heshiin.
Niyow, kan Sheekh Shariif ma maxkamad buu noqday isagu? Maxaa loogu ballan qaaday Sheekh Shariif talo?
Dabeetana Axmed Mudo Axmed Madoobe baa haddana hadlay. Axmed Madoobe wuxuu yidhi wax ka soconaysaa ma jirto.
Waa gartay.
Annagu haddaan la tegayn taandhadii, dastuurkana aan lagu gelin kii 12-kii saddexdaas sano wixii
Nimankii Daaroodna meel bay taagan yihiin, nimankii Hawiyana meel bay taagan yihiin.
Wax allaale waxaa wadateen annagu waxaanu ka aqbalaynaa ma jirto bay yidhahdeen.
Kow.
Halkaa waa lagu kala kacay. Wararka aanu helayna ugu muhiimsan waxaa laleeyahay markay soo baxayeen ayuu madaxweynuhu la hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre. Wuxuu ku yidhi bal ilaa berita kowda iga warsuga, shir jaraa'id qabanay.
Ii kaadi. Halka kelmaddaa iigu noqo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma madaxweynuhu la mowqif noqday? Kelmaddaasi way idhaaftaye mise qoladan daar?
Mae, mucaarad kula yahay, mucaarad kula socda isagii Sheekh Shariif.
Imisa ukaad, imisaa israacay mucaaradka, imisaa israacay?
Dee mucaaradka walba way la socdeen sooma, in Cabdishakuur iyo ina Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif iyo waa gruubkan dee soomaha madasha badbaadada iyo waxanay ku sheegayaan dee samata bixinta.
Marka adigu Deni ma laga yaabaa inay qolada Daarood ka dhow yihiin mise waa isku mowqif?
Maya, xagga doorashada ma sida kale mise doorashada?
Haye.
Doorashada waa isku mid.
Waan garta.
Doorashada waxay ku qanacsan yihiin in la tago doorashadii dadbanayd.
Waan garta.
Taa way ka midaysan yihiin.
Waan garta.
Ama Hawiye ha noqdo ama Daarad ha noqdo, intan dee meesha samata bixinta ee meesha wada fadhidaa mabda'a way ka wada siman tahay.
Waan garta. Ribostiga qolka garaaca, please.
Waxay doonayaan Waxay doonayaan doorashada inay dee dastuurkan uu furtay, waxaan uu haystay cid uu joojin waayey Horta in la tusaa waa la doonayaa dee in wixii wax walba uu lahaa anaa wax walba qabsanaya, cidna uma joojinayo, wax walba loo digayay.
Haye.
Iminka hadalkii ugu dambeeyey ee Siciidan uu yidhi, wuxuu yidhi waxaan ku soo noqon doonaa buu yidhi Xamar adigoo ay xilligu kaa dhammaaday, madaxweynihii horena lagu leeyahay.
Markaa Siciidani miyuu soo dhoofa?
Mawadho caawa iyagaa shiraya.
Qolada mucaaradku.
Hadalka waad iga dhex gashay.
Sorry.
Xasan Sheekh wuxuu yidhi, Xasan Cali Khayrawi wuxuu ku yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii dadku ay sii baxayeen labadaasoo ugu dambeeya, wuxuu yidhi waxaan idin fariin yar baad idin farayaa oo ah inaydaan shir jiraayid qaban ilaa 1da berito. Iyaguna waxay ku yidhahdeen adiguna ha qaban shir jiraayid oo ha odhanin waanu heshiinay oo waxbaanu ku heshiinay. Marka ilaa 1da ayaa la sugayaa, iyaguna caawa way shirayaa wixii ay halkaa uga gudbi lahaayeen. Laakiin niman quustay oo kala tegaya oo nin waliba meeshuu ka yimi, labadaa nin ee dee meesha hogaaminaya, nin waliba meeshuu ka yimi ayuu iska aadayaa, waana lagu kala kacay. Sheekh Shariifna wuxuu taagan yahay anigu dee doorasho hal qof iyo hal cod waxaan ahayn qaban maayo, macal maamulada imika ay ka dhamaatay ayaanu qabanayaa buu yidhi, ee saddexda maamul goboleed ee imika aan meesha ka maqan.
Halkaa hadalkaaga sii wataa. Odaygan Xasan Sheikh Xasan Baahani halkuu ma moodaa inuu idaad haysto? Halkuu ka idaad haystaa markuu qaabkan u dhaqmayo ee giddi dadkii kasoo wada horjeestay? Xoogaa waxaad moodaa inuu idaad haysto. Halkuu ka idaad haystaa?
Waxaa uma haysta, waa iska qalbi adeeg buu wadaa oo wuxuu doonaya inaanu meesha u joojin buu doonayaayo. Dee beesha caalamkuna marka horeba iyadaa nimankan meesha keenay oo iyagaa awalba waday, iminkana iyagunbaa la iskula tegaya. Awalba iyagunba iyagu ka dhamaan waayeen dee inay iyaga isaga waxay un beesha caalamkunbay qancinayeen ay lahaan meesha tag. Marka iminkana beesha caalamkay tuseen inuu dee ninkani aanu wax allaale wuxuu hayaa aanay jirin. Waayo dee caawa waa looga yeedhayaa meesha oo waa la sugaya caawaba, iyaguna way shirayeen, dee jawaabtana way dhiibayaan. Shir jaraa'idaduna way iska soo baxayaan iyagoo saxa bay soo baxayaan oo nin walba wuxuu ku hadlay wada inta aan ku leeyahay baa dhowto isku soo
Meesha UN-taa la wareegaysaan u malayn.
Intaasuma isku ururaysa haddii aanu isagu tanaasilin oo aanu ku noqon doorashadii dadbanayd iyo dastuurkii 2012-kii.
Miyo innagaaba farta ku walaaqayna meesha?
Maye, iyagaa isku walaaqaya oo iminka Siciidani dee iyo Axmed Madoobe iyo mid walba wuxuu ka hadlayaa inuu dalku kala go-a doonaysaa bay leeyihiin, isagaa lagu canaananaya. Somalilandta waxay leeyihiin waa kaa tagtay, baashay qaadatay, waa kacaanka.
Negative ay Muudgal negative ay muudgal.
Marka xaggaa way ka wada socdaan oo waxay ku leeyihiin dee way ka wada hadlayaan, laakiin inay dee waxay ku doonayaan inay ku heshiiyaan qolada soo socotaa in wada waadaxa oo dee taandhadii laisla qabtaa la doonaya. Xasanna ma doonayo taandhadii, uma socdo. Doorashuu qabtay degmo, deetna wuxuu ku leeyahay doorashadaasaanu qabanaynaa, wax naga dhiman ma jirto. Marka isagu muddo kordhin buu doonaya in loo kordhiyo doorashadana, uu yidhahdo waan qabanaya, intaasuu isagu doonaya. Qodobka ugu weyn waa intaa, inuu loo farsamo loogu daro xilli farsamo ah.
Waan garta.
Oo ugu yaraan sanad ama 2 sano uu yidhahdo waan kusoo dhamaynaya doorashada. Marka halkaa weeyaan. Dee shalayna adiga arkayay dad badan baa meesha ku dhintay oo xaafado dhan oo dad la barakicinayay oo shicib ah ayaa la laayay, cid ka hadlaysaa ma jirto. Maanta way soo hadal qaadeen dhulboobka, way soo hadal qaadeen madaxdii hadlaysay ee dalka sida uu u gelayo iyo sida aanu dadka ugu tagrifanayo awooddii iyo inuu doonayo inuu meeshii ka dhigto meel uu leeyahay. Marka way ka hadleen, waxay yidhahdeen meeshu dee meel aad leedahay haddaad doonsanay noqoto dee iska haysta. Waxyaaluhu ka hadlay bay ka mid ahayd Axmed Madoobe. Axmed Madoobe meesha isagu wuxuu ka faa'iiday qodobkii ahaa waa lagu xidhayaa. Horta isagu kaa uu ka faa'iido, dee cid xidhaysaa ma jirto. Waxaanu ka faa'iiday kuma aqoonsani oo waa la aqoonsaday oo maamul jira ayuu noqday. Isagu intaasuu faa'iidaa buu ka qaadanayaa, meesha kala tegaya. Axmed Madoobe isagoo la aqoonsan yahay oo madaxweynihii Jubbaland ayuu ka noqonayaa, Denina isagoo saas leega ayuu ka noqonayaa. Marka meesha ilaa berita 1da ayaa la sugayaa.
Hadallada ugu dambeeya ee uu berito uu odhanayo lamana saadaalin, waxa la saadaalinaya inaanu dee halkaa ka labadaa qodob inaanay ka tanaasulayn, oo isaguna aanu ka tanaasulayn doorasho hal qof iyo hal coda, iyaguna aanay ka tanaasulayn doorasho dadban. Labadaa weeyaan labada aan la isku marayn. Intaa marka laga gudbo, caalamku adiga arkaya maanta dee ninkii la wareysanaya dee aada loo wareystay kaaliya ahaan jiray ninkaasi, dee ninkii Jasiira wareystay, su-aalaha dee uu islahaa jiirsiya uu iska difaacay waa aragteen. Wasiirkeenii madaxtooyadu wuu hadlay, Mareykankii wuxuu soo bandhigay waxyaalaha waa aragteen, usoo bandhigay inuu saldhig iyo macdantii inuu qaato, Mareykankuna uu soo dhaweeyey.
Wasiirka madaxtooyadu, aan su-aal ku weydiiyey Qadar, oo shaqadiisa ma yaqaana mia? Maxaa dhacay? Ma wasiirka arrimaha dibadda? Waxaas wasiirka arrimaha dibadda shaqa ku lahe.
Ma yaqaano.
Say u shaqaynayaan dadkani?
Maya, xitaa si yaroo jilicsan buu hadlayo, aad la yaabaysa baa u hadlayo, mama ahaynba shaqadiisii ma ahaynba xitaaye. Nin walba meeshu doono ka fuulayaa. Waxay tii arrimaha dibadda ahayd shaqadaas. Marka isaguna intaa uu ka hadlay, intaa caawa la qaadaa dhigayaa xaaladaha Sacuudiga iyo imika Mareykankii, gaaskii iyo shidaalkii Sacuudiga laga qaadan jiray Mareykankii Venezuela ka helay. Oo halkaa imika gaas uu bariga dhexe uga baahanaya ma jirto. Waxay ugu hanjabayeen Sacuudigu uu lahaa dagaalka jooji, Eeraan ha taabanin, meeshu way gubanaysaa. Isagii nimanka wuxuu go'aansaday inaanu u baahnaynba shidaalkoodii.